Aan ka hadalno midda kale, Soomaalinimada ka baxda iyo waxaa la sheegayo. War Soomaaliga iyagu nooga imaadayba magaca wanaagsan, iyagu murtidu ayaga nooga imaatay, heesaha ilaa 60-ka aan qaadayna iyagay nooga imaadeen. Dadka ugu culimo badan wey. Hargeyso waxaa laga qabtaa sanadkiiba tartan quraaneed baa laga qabtaa, Xamarna lagama qabto.
Waliyow, horta qolkan libaaxa ma loo diray? Sayaa loo diray?
Goosgooska naga daaya, dadkaas qaybiya mayga.
War hadde Darwiishow waa Dabshidow u kaadi dee ninka meega gabadhaana iskale ku soco.
Waxaan yaryar nagu soo dhisaysid naga.
Gabadha calanka Maraykanka u saaray magacaadu meejeeda, ku soco walaal, ku soco bal.
Aniga horta inaad aniga waxaa idin haddaa reexa martihiin amba haddaa aad tihiin wixii xaggaa naga sii xigo, annaga inaad idinama kala jeclin. Reerka Soomaali loogu necbayna waa reer Somaliland. Reer Somalilandna haddaa necebtiin iyo haddaa dowladnimadeedaba horumarkeedaba ka xuntiin, walaala idinma rabna anagu reexa mara runtaas.
Inaad iro, maasha Allah, halkaa anaa kasii raacinaya already. Horta qolkan weli libaaxa ma laydin diray?
War heedhe day libaax iyo midna anagu kaama rabnay inaad u fiiri Ha nagu cayaarina sidii nin weyn noola hadal muud galniyo billah calaykum.
Libaax ma rabnee noo dhigta baasha.
Aamus waa inaadere dhegeysa, hataa horumarkayga ka xuntiin, annagu idinma rabno. Qarmuunkiisa soo dhaweysanayna ufbaa idin yidhi. Walaalow reexa marow, dad islaama diintaa ku wada dhaqmaya ma ahana. Markeena horeba isku dhaqan minaan hay, isku af Soomaali minaan hay, isku ashhaad, isku sina ma nihin walaal, noocna uma wada dhaqano. Markaa reexmar waxaad leeyahay halkiina ku eekaada, halkiina isdejiya, dalkiina soo xireeya, ciidan yeesha, cudud yeesha. Xilka yar waxa isku celceliya Hawiye iyo Daarood. Soomaalida degarogala way ku dulmantay, way ku dulmantay. Soomaalida kala tukana waxaa leeyahay inaad dhiig yeesha oo kuwa dhafoorka ka toogtatay. Maxaa ka eeganaysaa Hawiye iyo Daarood?
Carruurta la hadal abaaya, caruurta, caruurta, caruurta qiimo leh.
Runta la hadal dhehtan tan qaylaan lagu dishay.
Carruurtaydu reexamarka way ka sharaf badan yihiin, iyagaaba kuu turjumayaan moolka kuugu dhiibay.
Caruurta masaakiinta jaanisi waa ku baryaynaa.
Markaa dhalinyaray inaad naagta noo reexamarka hiidkaa wada kaalaya ma aamusi karaan.
Inaad xamar ma ahane soo gaabi haddaa rabta caay xamar ah, waxba nagama geline. Adigu warka soo gaabi de ilmaha qofka bini'aadam hadalka sadaqada lagama taga de ilmaha sida u dhan haddii lagu yiri ceeb maahane soo kufi.
Maya, xaq bay leedahay.
Ilmaha igu idin wasayaa shidhaamniya warkaa waa idin caaya reexamar, anugu de idinma raba.
Naga daaya naagta caytamaysa marabna.
Sarkaalkaan u jiranaa
May ka aamusa inaad waxay rabtaana tira waa gabar walaasheenay ku socbay.
Maymuud bay gelaysaa already niyow.
Dabshidow u kaadi dee warka dadka kalaan siiya waniyow. Dabshidow, Dabshidow, adigu welima sideed oo dhibaataysa u tahay.
Niyow anugu waa muhiimkayga.
Ciisaaba laga kasaa magaciisa Dabshida waa dhibaato.
Dabshidow muud noo gala de inaadeer gabadhaan taariikhda ugu qoran tahay oo iskale ee ku soco balabay.
Salaamo dhammaantiin. Anigu waxaan aaminsanahay in dadkan ay balaayada waxa Soomaalida u diideysa inay go'aan. Waxaa la yiri eeyaha meeshay dayaan waxbaa ku jira. Ya dadkan waxay keeni lahaayeen wax balaayo ah oo dhibaato ah. Hadday rabaan ceel marka waxay ka dhiganayaan marmarsiyo. Dadkan ceelal bay noo sameynayaan, dhakhtarka wadnaha caruurta. Walaal, wadno iyo ceel maxaa u baran weyda? 30 iyo haahaa aa nabad haysataaye, nabadaada maxay kuu tarta? Nabadu waa qaanad yaroo lagu xiran yahay.
Walaal Fiiri, adiga dhegeyso.
Ha.
Adiga nabadana ma haydid, ceelkana ma walaashay muudgal, ceelkana ma hayside. Adiga haddeertaan warniyow adiga fiiri, Dabsheed ma ku tuuraa marka haddaa muudka soo baxda ku tuuraa niyo naga dhaaf. Adiga balakoonka miyaa fadhisaa? Macnaha maxaa kaa qaldan? Sida qof weyn noola dhaqan niyo.
Soo wad bal sheekada.
Dhegeyso, wax maanta loo sheegi karo oo caqliya oo caafimaad qabo oo bini aadam muslima ee ahlu caqli oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo mugle oo miisaan la laga gadi karo oo maanta Soomaali ay ku midaysan tahay ama meel u yaallo ama kabasitigeeda ay leedahay ma haydaa? Bur cidla ilxama taree.
Fiiri, meeshaan jabhadaa soo galeen, jabhada lasoo dirsadaa soo gala, wadanka way burburiyeen, ciidamadii ma xareen, warshadihii waa fuqsadeen, niman.
Raali noqo marka hadalka iska soo control. Marka hore intaada geedweyne tagin geed yaraa lasoo tagay. Jimhad yaa wax ku weydiiyay? Ma jimhad anigu ku weydiiyey? Aniga ma jimhadaan ku weydiiyey? Ku soco Aragsan, Aragsan ku soco.
Maya, hadalba waa intii Maya, hadalba intaa iga horreeyay baa dhahay markii horeba, ma garatay walaalo?
Hadalka marka hore ina fagaara aadna imaan iska soo controla.
Anuu hal erey baan ku celinayaayo hadalkii adeerkaya. Shaydaanna ha noqoto ciddii Somaliland wax u taraysaa, shaydaanna ha noqote.
Waan ka raadsanayaa walaalo. Yuhuud, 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 yuhuuddu shalay tole TV rajo TV soo dhahaysa mayna ahayn. Itoobiyada taad shalay tole wadankiina kusoo dhaweynaysa mayna ahayn. Haddaan kala xishoono, maasha Allah noo dhaha, cirkana hangalnay, macal shaydaanka laftirkiisa meesha jooga haddaan garanayna ballan baan ka samaysana, waan ka raadsanaa waxa iga amaana siiya.
Haa, hada qofka bini'aadamka dood kaa qanci kartaa loo baahan yahay ayaa jamaad Jamaadda siilkiina geliya no xanaga kin galacna gabadha kordaabsii.
Wallaahi. Aragsi way igu qosli siisay wallaahi. Waxay tiri shaydaanka ballanka qabsanayna xataa.
Marurta deer maxaa ka qofka aragtiyaa la rabaa, fikirkeeda kama gedi karti qofka. Dabshida muudgal araniyo dabshid niyo ninka nin weynba ma ahanba.
Dhaafda gabdhaha siinana waqtigooda waaye.
Habeen walba guriga kordaab ku soco. Waa idin siina gabdha kalaa badanaa ka horreeya.
Kordaab qaado.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Kordaab ku soco.
Ida horta waa mamnuuc. Odayga waa caytamaay, gabadha way caytamaysay.
Maya, waa caadi waxaas.
Caysaan.
Fiiri qof iyagaba waa cay waa la caayey, ka soconiyo gadaal looma raacee.
Maya, Axmed Kooble. May Anaga meesha waa la kala gar naqsanaya, soo maaha? Ayda waa mamnuuc. Ani waxaan aaminsanahay.
Maya, hadda qolalkaas kale lagu soo cayna meelay ku nafisaan qofku raadina waa sax. Diintaaba laga saaraya iyaga, dadaaba diinta ka saarayabe.
Anihu Maya, Dadkan hadday go'aansadeen inay go'aan, inay baxaan, maadaama hadda horta dowladda Soomaaliya dowlad inay tahay moodahay, dowlad ma aha.
Maxaa kaa qaldan?
May cesho kartaa, ay dhihi kartaa nin inuu wadanka ka duulo haddaa adiga madax u ahayd inuu duulo baasaboorku ku duulay intuu ka keenay, ama cesho kartaa? Maya. Ayaga dowlad gooniya waa u qira maanta, dowlad gooniya waa tihiin, dowladiina ha idiin taagnaato. Shaydaanaa sheegaysaa, jinni iyo carfiidkan badda ugu hoosey ku jiro haddaa rabaan la tagaano. Soomaaliyay markaan faraha haysin, dowladiina amay cesho kartaa? Waa maya. Warraashii hadda ha baxo, qofa kasoo baxee ha yimaado wadan kaleeto waxa ka sheegay.
War kor dahab kor dahab kor Dahab dowladnimadaas sheege ma midka ugaaskaadii iyo siyaasiyiintaadii iyo dhaqankaadii weerarayday Nimankaanu iyaga ilaa qofna ma weeraraane, ma kuwaasa wax soo celaa?
Maya.
Inta caqligaada isgeliy.
Iyadooba horta qabiil loo fiirin, mataqaanaa, iyadoo qabiil loo fiirinin, dadkan horta faraha laga baxaano, meeshooda ha aadaano. Annagana ayagan waxaa ka codsanaynaa nimanka baarlamaankooda noo joogo ceshta dadkiina dhalinyarada soo dhuqdhuqleh meeshiina aadhaheeda way nagu filan tahay, ha joogaano.
Kuwa kuwaas kuwa
Annagana dowladdeena waxaan rabnaa inaa dadkeena horta oo reer koonfur oo qayqaylinayo dowladdiina xoogga ku saara. Taas way goosteen, wadan gooniyay rabaan, ha loo daayo wadankooda dadkooda ya Sug, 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 haa, dadkooda ina la eriyo ayagana
Walaalo soo eriya soo eriya.
Abayo kordaabay Kordaabay fiiri kordaabay, waxaan qiil noqoyn qiil ha uga dhigin.
ee meeshooda lagu celiyo.
Fiiri, kuwaas inay ka maqan yihiin iyo inay u joogaan maba kala yaqaanaanba. Hataa markay joogaan caseeyayaal bay u yaqaanaanba walaalle.
Annaga kuweenaa qaldanba.
Adiga adiga un ka maarmino.
Exactly, kuweenaaba qaldan.
Fiiri, adaama un ka maar abay hadda kordaab waa sida xaqiiqdaana kuu sheega, waa sax. Fiiri, dhegeyso, qofku wuxuu dad matelaa, qofku wuxuu dad matelaa markuu deegaankiisa ka soo baxayo. Deegaanka ma yimaadaan, hadba ninkii maalintaas joogaa ku muraadsado. Maskaxdaadu iyay noqon maqaal lagula leeyahay lagu furo muftaxyada, hadba lagu muraadsado. Yaa magacaadu iyow noqon mid xumaan ka marakaca majinqaada ha u dhiman.
Koblo isi
Luflufka maqaayadda ka raadiyaa.
Hadda waxaa reality noqota mataqaanaa ay dowlad ka jirto kuwaan hadda xitaa ku qaylinaa dowladana waa baxna, waxbaan helnay, babababa.
Ha.
Runta ani adiga waa ogna, Axmed Kooble, dadka ay u ordaayaan maxay adduunka ka soo sameeyeen? Historygooda muxuu yahay?
War walaale fiiri, war Yuhuuddu xalanay dhex fadhidaa.
Soomaaliyo Suka ida Axmed Kooble, let me finish, let me finish, let me finish.
War kordaab.
Waa dhamaysataa, dhamaysto. Annaga tayna waan ognaa baaba ay tahay. Ayagana hadda waxay u keeneen Soomaaliya sheegaysaa entire Africa waxaa u keenteen jidka lagu gumaysa lahaa. Congratulations. Haddaa u malaysid nin yahuuda inaad wax ka helaysid, naftaadaa been u sheegtay. Haddee meeqa country ay garab la samaysteen, maxaa ku dhaca? Ma isweydiisaan?
Walaalay adiga fiiri, walaalay qof Qof ilaahay ugu tago male.
Maya. Axmed Kooble, let me may qof ilaahay ugu tago runta baan ka carareynaa.
Malada maya Walaalay qofka walaalkaa qalbiga u fur. Adiga intaad garawsatay ka badan inay garawsato ma ogid.
Qalbi maxaa okay Fiiri, qalbi aan kuu furo ma xumo. Ani adi maanta, Axmed Kooble, haddaa guri isla deganahay, aad baxday, cadowga adduunka ugu xun guriga dhinac kasoo gelisay, tiraa dhinacaanaan aniga guriga leeyahay, cadowgaas anima isuga mabaweyna cadowgaas anima iga ma ka baqanahay?
Maya.
May.
Balaayadaas aad malaysan oo dhan ba ilaahay ma keenayaba, ma keenayo.
Labadeenaba waa noogu wacnay.
Ee xiqdiga iyo xumaatada iyo balaayada la iska daayay dadka walaala qalbiga loo furo.
Beenaa isku sheegtay markaas beenaa isku sheegtay isnada xiq oka waxna waxaa waaye malomalo, waxna waa fact. Waryaa Lubnaanay garab la lahaayeen before, maanta maapka adduunka waa laga tirtiray. Falastiina shala soo dhaweysa, maxaa lagu sameeyey? Waa aragtay oo waana difaacayaan adduunka markii waxna lagu sameeyey shalay. Dubai ayagaa waxay la lahaayeen gacan saar markii oo madaafiicda ku ridaya Iiraan, hal difaaca sheegay dhinac xitaa ma u fiiriyeen? May. Sacuudi sidoo kale. Yaa adiga wadamo kaa waaweyn oo boqolaalo sano jiro ee intay garab beenbeena siiyeen, markay waxay ka rabeen ka heleen, afka midi loo geliyey.
Adigana taada waxa lagaaga dan leeyahay annagana waa ognaa, idinkana waa ogtiin, bayaa laisku sheegin.
Kordaabe sister Abaay Kordaabe sister, su-aala ku weydiinaa marka iga raali noqo. Adiga maa u diray? Taladaada may ku aadeen mase aragtidooda?
Sug horta walaal, aan Dhameysta su-aashaada, waqtigaaga u hele. Yaa diray iyo yaa dirin meeshaan ma aha. Meeshaan qaarad ahaan anaga dhan hal meel aan Dhameysta walaal macaan oo iisug xorriyad ma jirte.
Ay dadku xor maaha miyaa macnihii Kordaabe?
Hadda maya De inaadeer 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 Kordaab maya inaadeer Fiiri, inaadeer dhegeyso.
Markaan guri isla degannahay. Axmed dhegeyso.
Had isla degana iyo waxaan waxba ma saarto. War adiga cunuga inaadeer anaa Kordaabe dhegeyso, dhegeyso.
Idhageyso. Hadda haddaan ogolaado maanta ina
Dadka waa iskugu jecelnayaan, iskugu nicin. Hadal caaqiba laho qofka wax ka gadi karaa loo baahan yahay. Adiga cunuga aad dhashay oo hadda dhaqaaqay, kaala naaskayga nuug haddaad tirahdo oo shala nuugayo ma nuugayo dee. Macaadaa le qof mutakira fikirkeeda ha ka dhaadhicin dee. Qofka erey caafimaad qaba la hor dhigi karmaydaa.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad Ere caafimaad qaba waxay tahay hanoo keenin cadow, waa dhaha.
Maya. Hanoo keeni cadow ah, hanoo keeni cadow oo midka xalala fadhiya wuxuu yacna.
Keenin cadow. Kulli ani waaba sheegaba tayda anaa qira dowlad ma aha.
Waxaas dad ma Hadal hadal dad daaweeyaa loo baahan yahay.
Maya, laakiin haddaa dhehaysid yahuudaa keenay kuwa xalana fadhiya waraa 10 sanay fadhiyeen wadaday dileen.
Baasha dood ha nooga dhiginay tartiib ha soo kufisa, iska daa.
Haye, soo kufi Kordaabe, adigu saa waxu taqaan.
Dadna ma dila Axmed Kooblo. Haddii runta aa u sheegaysa aa dhehaysa dadkaas waxay ku dhaqaaqeen way saxantaa, mataqaanaa berri markii 10 sano lasoo dhaafay aa laga jawaabaa.
Walaala fiiri Aniga fiiri, maba qaldanaba war saxan. Anigu waxaan taageeraya waa walaalahayga ila dhasho Soomaaliyeed. Nimankaas kalena ayagaa ahdi iyo ballan la dhigtay, waxay la dhigteen iisay ula heshiiyeen ayaga yaqaan, laakiin anigu ayagaan taageera, waa walaalahay ila dhashay. Maxaa kaa qaldan? Guushaydina waa guushayda.
Taageera Choice-kaaga waa juuskaaga waa, laakiin ani ma taageerayo taas, ma taageerayo.
Maya, maya, iigal marka muud iigal.
Cadowna lasoo dhaweyna Ma taageerayo waa koox.
Waxaan siinaa Gabadhaan igu qoran tahay hiil, hiil qaran, hiil qaran ku soco baay. Hiil qaranaa soo reysay, gabadhan kaloo Ridwaanaa ku xigtay.
Aad baan Waa idin maqlayaa walaal.
Ku soco.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka xagga hoose fadhiya, kuwa maxay ahaytoy dadka maamulka kale halkaa fadhiya iyo kuwa xagga hooseba aad baan u salaamayaa, gaar ahaan inankaa soo raacaya Mataan, aad baan u salaamaya Maxamed Mataan. In maadareyaal, marka hore cayi ma jirto, in lays caayo, in lays aflagaadeeya ma wanaagsana. Qof waliba markuu hadlayo waa inuu hadal yaroo asluub leh oo wanaagsan oo aan turxaani ku jirin waa inuu halkaa ka tiriya, hadalkiisa soo gudbiya. Marka xigta inaad Xamarow, annagu waanu tashanay, hadalkii oo yar oo kooban waanu tashanay. In maadeer waanu isku filannahay. In maadeerayaal naga fuqa baanu dul leenahay, noo sii daaya maraqa, maraqa ka caba. In maadeerayaal noo sii daaya, noo hambalyeeya. Idinkuna inaad noolaataan oo maxay tahay horumartaan waanu jecelahay. In maadeerayaal uqdadu, dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. In maadeer uqdada ha layska reebo, wixii uqdada ha layska reebo. Somaliland way tashatay, 35 sano ayaanu in maadeer aqoonsi raadinanay. Haraadkii wuu naga dhammaaday, hadal wuu naga dhammaaday, haddaanu in maadeer hella, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah bay maad u sugan tahay. Markaa in maadeer farxad baanu ku jirnaa haddaayoo kale madaxaana furan. Markaa in maadeerayaal noo hambalyeeya, ceebta iyo wixii nacdiila iyo wixii aflagaada ana reeban. Dadka caytama iyo heer Somalilandna waxaan leeyahay, waar in maadeerayaal cayda hala joojiyo. Dadku waa dad walaalayaan la caayin. Heer Xamar haddayna caayayaan oo iyagay jirtaa xumaatadoodu, laakiin idinku ilmaadeere farxadda ka raaca, caydo inaga daaya. Aadna waa idiin salaamayaa, horu socda baanu leenahay. Laba dowladood oo darisa baynu nahay, ilmaadereya alla ilaaliyo ixtiraam. Aadna waa idiin salaamayaa ilmaadereyaal, idinkoo mahadsan.
Waa kaa qaadnay inaad laandheerad laandheerad dhashay, waxaasaa kaa gabara, saasoo kale loo baahan yahay. Yayayayo lama rabaahna. War qofka walaalkaa ah fiiri, waxba qalbiga xumaan ha ugu haynin. Walaal guulayso. Waa kaa waxa fiiri, waxa aad sar u maleehaysay baa Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu khayr kaaga dhigo. Marka qofka bini'aadanka malada xun ma fiicna, saasaa dhac lacala yaa Ilaahay qof ugu tegi. Ma aniga hadda qof Ilaahay iiga wakiilya hadalka aan dhahaya midka kale inaan ku xiji doono miyaa ogtihiin? Waa maya. Neefta iga tagtay inay igu soo noqon doonto miyaa ogtihiin? Waa maya. Idinkuna ma ogi, aniguna ma ogi. Inaan 200 oo sano hadda kadib noolaa doono qof og lama le. Inaa idinku hadda dhima doontiin iyo inaad noolaa doontiin anna ma ogi, idinkuma ogidiin. Malada xun ma fiicna iyo saasaa beri dhici doonta. Now now Ilaahay baa koonka maamulo, gaalada ruuxeeda Ilaahay baa maamulo, annagu ma maamulno. Waa kaa Ilaahay baa nafta geliyey, Ilaahay baana nafta ka jiidi karo. Ilaahay baa arsaaqo, Ilaahay baana na arsaaqo. Aamina, adeeca taas. Quraarufkan iyo fasqigan iyo fasahaadkan iyo beentan iyo xagtirnimadan iyo makrigan iyo munaafaqadan iska daaye. Annagaa munaafaqad ku heshii weyne.
Axmed, adoo mahadsan, hal fariinaan rabaa inaan ku daro oo aad u muhiim ah lisla
Intaadan dirin gabadhaanaa siiyaa, kadib adaan kugu soo wareejaaba.
Maya, fariinta waa gaabatahaaba, dadka hadlaya ayba quseysaaba.
Gabadhaan sharafta leh.
Ruwayda dulqaada baa ogsiina.
Si easy ah oo sahlan. Annaga qof Soomaali ah oo ku xadgudbaya Somaliland ma dhegaysano, kamana koobino.
Waaba ka mamnuuc qolkaba, waaba ka mamnuuc, waaba caafimaad qaba, waa lagu ogolya.
Sababtoo ah sababtoo ah Sababtoo ah waxaan nahay dad arkay horumarka, wanaagga, nabadda iyo hamiga reer Somaliland ku jira, ogolaaday naftooda iyo caqligooda uu ka soo go'ay inay dhahaan: walaalaheenna hore u socda, guuleysta, taladiinna iyo go'aankiina iyo caqligiina iyo cilmigiina iyo culimmadiina iyo waaya araggiina, dhallinyaradiina idinkaa tashateena, waxaad ku tashateen ku meel mara. Cid reer Soomaaliya ah oo Somaliland dadkeeda aflagaadyo xadgudub ula imaan karta ma laha. Waa dejinaa dhalinyarta marka aan noo imaanaysa ee reer Somaliland. Idinku haddii ixtiraamkaas iyo wanaaggaas iyo jacaylkaas intaas leega ayda siinay, idinkana nagu ixtiraama markaad noo timaadaan inaan cidna lagu xadgudbin, oo sidaan idinka idiin xaq dhowrayno aa idinkana noqotaan dad noogu xaq dhowraya. Inta idinka aragtida duwan ha caayinina, fikirkiina soo gudbista. Sida hadda gabadhaas walaasha ugu dambeysa reer Somaliland u hadashay, annagu waa tashanay, waana dhaqaaqnay, qalbigaan isku furnayn, isku ducayno iyo wixii oo hadday ay timaado dood wadaag, hadday timaado: war aniga shalay baan ku rabay, shalay baan wax kugu darsaday, maantana waa kaala noqday. Ciddi kaala doodayso waqti waan siinaynaa, diyaar baan u nahay. Laakiin xaggiinana xoogaana ixtiraamba, maadaama aan nahay dad dartiina u dhiig baxaya, aragtiyada bulshadana isku keenaya. Waa maasan tahay ilwaad ruwayda ku socobahay.
Ruwayda ku soco, gobonimo, gobonimo.
Aad baan nii salaamayaa.
Aad iyo saas waaye, waa hadalka dham intaas waaye. Walaala annaga dhan ba isku aabi isku hooyaan haba haan isku xagaaginaa, isku aabi isku hooyaan.
Waa mahadsantihiin. Aad baan nii salaam gidigin, aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxa weeyaan Somaliland waxay ahayd markii hore, horta waa inaan la liqaa. Ani waxaan u sheegayaa inta aan fahansanayn, dad badan baa fahansan sida wiilasha hadda hadlaya. Waxaan ahayn laba wadan oo isku yimi. Markii aan maaragtay labadii wadan dagaaladii ay ka dhacdhaceen oo laisfahmi waayena, wadankooda la noqdaanu nahay. Horta taa fahma, dad niga mid ah oo Soomaaliya Italyaana la mid ahaa, Raas Caseer to Raas Kamboni waa dalkii Soomaaliya la oran jiray, sida hadda Jabuuti loo yiraahdo kale Soomaaliya loo oran jiray. Marka magac Jabuuti Somaliland baa la dhihi jiray, Faransa la dhihi jiray, haddana waxaa loo bedelay Jabuuti. Waan qirsan tihiin inuu Soomaaliya ay yihiin dad Jabuutiyaana oo dee maar Soomaali Jabuuti ah. Annagana walaalayaal naqira inaanu nahay Somaliland oo aanu shalay tanii nimi oo aanu niga noqon karno, niguna soo noqon karno haddaan rabno. Laba wax walbaanu samayn karnaa oo danteena ku jirta. Marka horta marka hore qira, hadhihina waa naga mid tihiin. Taas waa waxa weeyaan waa qof aad tiri aan laba guri isku darsanay oo aan dhahnay labada guri ha naga wada dhexeeye, aad dhahdeen guri malihida, gurigeygaa wada degan tahay. Taasoo kale waa ku qaldantiin. Dastuurkii baa nagu dul bedesheen oo Puntland geyseen oo federaal ka dhigteen, hataa magacii aan ku heshiinay ma haysaan idinka walaalayaal. Marka saas waan kala baxnay, taas ogaada oo waa qira oo inaa ogaataan weeyo. Waxaan Soomaaliya Italyaano. Haddana tan xigta walaalayaal, waxay gabadha hadda halka meeshan ka hadlaysa tiri dhibaatada ay noo keenayaan gurigeenka. Dhibaato haddii laysku keenayo, 35 sano, 35 sano ayay Muqdisho dagaalo ka socdeen oo Maraykanku ka dagaalamayay, oo aad ogtihiin, anigu waan joogay Maraykanka markuu ka dagaalamayay, oo aad ogtihiin waxaan u qaxnay Buluxubay u qaxnay, xaafadeena Kaasa Balbalaar waa ka guurnay, oo aad ogtihiin dhibaatada iyo maatada ku dhintay. Dagaalkii 4ta bilood waa ogtihiin oo Bermuuda, dagaaladii Al-Shabaab waa ogtihiin. Hadduu dagaal soo guurayo, dagaaladaasa annaga noo soo guuri lahaa oo maaragtay iman lahaa Somaliland. Annaga dowladeena waan xirannay, wax xagga xadka Soomaaliya nooga soo gudbana ma jirin. Intii la hadda aad soo maaragtay brograamiseen dadkaada soo soo brograamiyeen oo qabiil ahaan
Adaa ku wadatee Ruwayda. Ruwayda. Ruwayda, adaa ku wadatee, adaa kugu darayaahe, xataa bamtan iyo afduubkan idima soo gaar halkaan joogaa.
Nama soo gaarin. Marka horta waxa ogaataan wax ni soo gaaraya male. Meeshan dowlad baa ka shaqeysa, dowladdii iska celisay dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa ka shaqeysa meesha. Marka wax na soo gaaraya male walaalayaal, idinka na soo gaarayana ma jirto. Annagu Israa'iil ma nihin wadankii ugu horreeyey ee ictiraafto. Annaga ictiraaf Israa'iil hore noo ictiraaftay. Mar labaad ayay ictiraaf labaad haddana way noogu celisay. Waxay ogaatay gobolkii aan luminay ayaa haddana soo ceshana, dib bay noo ictiraaftay haddana.
Waad ogtihiin, waa wadankii ugu horeeyey South Sudan ictiraaf, cid ka qaylisa ma laha. Ogaada, waa wadankii ugu horeeyey ee Eritrea ictiraaftay. Weliba waxay ku leeyihiin basic military ee baddaa bay ku leeyihiin Eritrea, cid ka qaylisa ma laha. Ninkan Erdogan aan dhulkiinoo dhan siiseen, musqusha isagoo galya hataa waa lasoo sawiray, cid ka xanaaqday ma jirto oo ka boodbooda. Niman yahow, waxaa wadaan waa siyaasad nilagu soo dhaadhiciyey. Marka walaalayaal, siyaasaddaas nilaga soo dhaadhiciyey iska saara, dad caadiya iska dhiga oo walaalaheena adduunyada wax akhriya, adduunyada dhegaysta. Annaga nimankan heshiisyada aan galnay internationala ku galnay, tviyadana laga daawanaya, international baan ku galnay. Dhulkiina weli way joogaan, muxuu ahay, muxuu Yuhuuddu ninka ugu sareeya ee nii taltaliya oo Maraykanka u taliya guddi waxaan caddaan ee taliya ee looyar ah ee adduunyada maraya eenan isku dhiibnay qaxootiyada aan isku wada dhiibnay ee looyar noo wada ah waa wada yuhuud. Dadkan niigu taliya Xamar ee fadhiya Xalana waa yuhuud, ma garanaysaan? Marka yuhuuddu ma marna. Kenya lug weyn bay ku leedahay aad degan tihiin, la degan yihiin qaxootiga Soomaalida ay degan yihiin oo dhan yuhuud ayaa u talisa, lug weynna ku leh. Marka walaalayaal, ani waxaan nii sheegayaa, been baa nilii soo sheegay. Waxaa la rabaa inaan dhiiggeena laysku daadiyo. Waxaa la rabaa nolol dhan baad soo marteen, 35 sano dagaalamayseen, dhibaatooteen, caruuro naga dhinteen. Qadiyadan inta nili dhexgeliya maalin walba marna idinku tusaale qaata, miidin ma xasuusataan? Xamar dhexdeeda ayaa niikis laga bilaabay Etoobiya, niikis waa isdilaya, waa isqalaaya. Haddana 5 minute kadib, dhowr casho kadib, badiinaa la keenay, caruur baa lagu dilay Etoobiya, loo dilay ninkii muxuu ahaa Abi, waa igaar Abgaalaa la yiri. Bal siyaasadaasoo kale uun weeye, waxa kale ma aha. Shalaytana Xamar intaa wada istaagteenaa niikiseen. Marka walaalayaal, annaga halkaa waxaa ka aragnaa inaan noo diidantihiin inaan nolol yeelano, inaanu maaragtay heshiisyo galno, inaanu istaagno aa noo diidantihiin. Marka that's why ayaa dadka reer Somaliland aan naceeb iskugu abuureysaa, inaan isku dhimano, isdilno, isdagaalno, isdilno, maalin walba nafta isku keenno, iscayno, adduunyada isku taagannahay. Anigu marmar markaan arko Soomaalida sidaa u hadlaya, naceeb baa igala, naceeb culus baa igala. Gaalada way iga dareemaan marmar markaan riixayo Soomaaliya. Marka waxaas waxa weeyaan xumaanta nalagu sameynayo, Soomaalida nagu sameynayso. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aan caloosha isku furna, noo fura. Waxani waa siyaasad nalagu akhriyey, dhibaato naguma dhacayso, xadka niigama soo gudbayno. Hataa Sool Bari ma rabno inaan u galno, waayo waxay haystaan Taleex iyo waxay haystaan un Laascaanood. Labadaa magaalo hadday yidhahdaan reer Sool Bari, dee walaalayaal, Somalilandna ka midnahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka soo dhaweynaya, waxaan aaminsanahay dadka xoog yaa lagu gelin halkooda waayo waxa Jabuutidan yar ee 2da mitir ah waxaa ka maqan gobol dhan aa ka maqan, gobol iyadoo hal gobol ah ayaa hadda wax kasii maqan yihiin. Etoobiya gobolaa ka maqan, adduunyada gobolla way ka maqnaadaan. Even aniga waxaan oran lahaa heshiis aan galno, Sool Bari gacantaan laga saaraya qaata. Laakiin Sool 85% waad ogtiin Habar Jeclaa degta oo anaan kasoo jeedo. Sanaag 80% Habar Jecla iyo Habar Yunis baa degta aan kasoo jeedo. Marka waxa walaalayaal ogaada, waxaan aa isku akhrinaysaan joojiya, aan hamoodina inaanu anagu degannahay laba gobol. Horta mar walba siyaasadda barta, annaga qof Hawiya gobolkeeda ma siino dad kale. Marka waxa weeyaan Hawiye iyo Dir iyo cid kastoo horta marka gooni ahaan ila hadalno, goboladeenna dad naguma tilmaami kartaa. Annagu ilaa guban baanu degnay, haddana waxaan leenahay Somaliland dad badan baa wada degan oo isla leh. Haddii laakiin gobol kasta oo Somaliland ah Isaaq baa laga soo, hataa Taleexda ayaa Isaaq laga yahay, Xudur ayaa Isaaq joogaan. Degmada Laascaanood aan ku ilaalin jirna Faqashini un baanan joogin, inta kale waanu joognaa. Marka walaalayaal, haddana mar dhahno annagaa leho gooni u leh, waanu haddii si kasta u sheegtaan annagu waanu u qosolnaa. Marka waxaan oran lahay soo dhowaada. Mar walbana waxaa ogaataan markaad dhehaysa sadbursi weeye, markii aan nii imanaynaba waxaan ahayn afar ninoo Isaaqa iyo laba darafood kale ah dadka ah ayaanu ahayn. Marka mar walba ad saas ay tahay, maanta waa u kordhinaynaa. Waxay rabaan dadka nala degan waan siinaynaa. Annaga tuulada degmada yaree Sool Barina hadday Xamar halyad nagu siiya dhahda ee rabaana, food baan u qaadayna. Hadday dhahan waan ku biiraynaa Xamar, waan u deynaynaa. Laakiin annaga without Sool Bari ayaa nala ictiraafay. Dowlado badanna way noo soo socdaan, waddan ayna degmo ka maqnayn iyo gobol ka maqnaynna ma jirto. Waan soo dhigay walaala, asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa la yaab leh oo aad u qosol leh, qofka Soomaaliga ah markaad arrimaha Somaliland aad ka wareysato ama aad tiraahdo Somaliland inay dowladnimadeedii ay hanato maxaad ku diidan tahay? Maya, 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 maya. Korkiisa dhanba canaayaa kusoo degaysa, qarastiyaa ku kacaysa, caloolbaxiyaa ku bilaabmaya, aflagaaduu bilaabaya.
War shaashada Gargaraaca oo qolka falow dhaha oo mataqa mimbarka taabto, ribostiga taabto ku soco.
Cuncun Cuncunuu bilaabayaa, waali baa kusoo degaysa, jiniyihii u imaanaya, markaasuu ku leeyahay maya waa yahuudi, maya waa gaaladii, maya. Hadda sheeko kale waxay keeneen mustaqbalka inay ka hadlaan. Waxaan ka baqaynaa Yahuudda markay timaado in sirdoonkeedana lagu soo daadsho, dadkeenii dalkeena lala wareego, nala laayo. Marka Somaliland waxay noo soo wadaa hoog iyo ba iyo taariikhdii aan ku dhammaan lahayn. Ma haddaad nooshaha? Maxaa Somaliland unabe? Had Somaliland way nooshahay. Adigu maxamaa kuu dhaqan? Ma caafimaada kuu dhaqan? Ma wasaarad baa leedahay? Wasaaradda caafimaad, wasaaradda waxbarashaad leedahay, ma wasaaradda arrimo dibadeed oo dalka dibadiisa ummadaada wax uga qabata uga shaqaysaa leedahay? Ma wasaarad arrimo gudadeed oo arrimaha gudahaad kala xisaabtataa leedahay? Ma xildhibaano waxaad leedahay normal ah oo dadka u shaqeeya, mase waxaad leedahay xildhibaano 4.5 ah leedahay? Okay, caqli xumada iigu daran oon haddaan nahay reer Soomaaliya aan la yaaba oon qabno oon cudurka aan daawada lahayna wuxuu yahay, Somaliland marka aragno waaliyada nagu dhacda waxaa ka mid ah quraansaarka u baahan. Waxaa lagu leeyahay meeshaanu qabiilaa haysta, qabiil qabiil. War adigaa siyaasadaadii 40 sannadood Hawiye Daarood soo dhaafila, adigaa ummadaadii kale wax u diiday oo Raxaweyn madaxweyne ma siisid, oo Raxaweyn wasiir uma ogolid, oo Madhibaan uma ogolid ra'iisul wasaare iyo uma ogolid iyo madaxweyne, oo Jararweyne madaxweyne iyo uma ogolid, oo Dir madaxweyne ra'iisul wasaare uma ogolid. Maantoo dhan wax iska dawareegaya waa Hawiye iyo Daarood. Ma cabirkaa qaldan qabrigan 2da mitir aad ku jirtad adigu ku dhimatood ku urtay baad ummadda islaameed leedahay ila sug? Cid kula sugaysa ma lahan. Dadka markay tashtaan Soomaaliya hadaataan mahmaayo waan ku celinayaa, qofkaad ka badi weysa waa la taageeraa. Dadkan waana arkeen, waana fahmeen micnaha nagu dhex jiray arkeen, taariikhda aan leenahay ay ogyihiin, Soomaali bay nala yihiin. Inaad kan Jabuutiga u sacbiso oo ka Jabuutiga waryaa Ismaaciil Cumar Geelle markuu madaxweynaha qabsanayay, Somaliland Soomaaliya ku dhex jirta. Maalintaasuu qabsaday Somalilandta maanta dunida ay aqoonsanayso, Soomaaliya caloosheedii ku dhex jirta. Al'aan ku fadhiyaa toddoba madaxweynaha isbedesho Somaliland ah. Shacabka Somaliland gobol iyo baadiye iyo caasimadba waxay u dhaqaaqeen one man one vote. Maanta annagana dowladdii hadda waxay leedahay one man one vote aan qabanaynaa. Waa naga dhaadhici leedahay, maba naqaan waxaan laga hadlaayaba. Yaa wax noo codeeya? Yaa madaxweyne noo doorta? 280 xildhibaana noo doorato qabiil meesha ku fadhisa. Ninkii ay kaasha ka qaadaanay noo doortaan, hadhowtina asagiyaan kuwaasaan ku dhiig baxnaa. Caqliga ha soo noqdo. Walaalkaa wuxuu noqdaa adaa noqday. Dadkan waxbaa laga bartaa, waxbaa laga faa'iidaystaa. Markii reer Somaliland idacaayaan oo reer Somaliland dulinimada iyo baktiga iyo foolxumada iyo faaxishada ku jirtina idinku caayaan, anagu ma dhibsado, Axmed Koobna ma dhibsado. Sabab maxaa loo dhibsanaynin? Waayo waxaa taa qofka kugu sheego haddaad foolxuntaa, qofka waxaad ka sugaysa inuu niyadda kugu dhiso, ku yidhahdo Caliyo waad qorxoon tahay. May, waad foolxun tahay. Waxa ataa lagugu sheegaa haddaad qubaysanoo shiiraysid oo uraysid, waryaa waa uraysaa, ma qubaysatid lagu leeyahay.
Qof ii daneeyaba Qof ii daneeyo isdaryeel yiri waay, qof ii daneeyo isdaryeel yiri waay.
Haddaad tahay mashaqaystay baktiyey oo tuugsado gacanta u taagan tahay, mashaqaystaa tahay qofka ku leeyahay ha ka guban, because waxa taa lagama gubto, waa la qaataa. Dadkaas gobta ah, dowladdaas beriyana anfacaysaa, dowladdaas beriye annagay garab noo noqonaysaa, dowladdaas beriye annagaa iyada u baahan, annagaa iyada u baahan, annaga nooma baahna. Maanta 35 sane naga maaratay.
War wallaahi fiiri waa Dhaaranayaa isug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii shalay loogu badbaaday midii lagu badbaadi doono haddana ay noqonay.
annagaa ku dhiig baxno daba socono.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, Soomaaliyada kale waxaa ka soo socota qarni guur, waa la isbaabi'inaya, waa la is uurdooxayaa. Maalmo yar u qabta, maalmo yar waa la is uurdooxayaa aan ku iri. Midda loo badbaaday noqonaysaa.
Marka Axmedow Marka beenta
Etoobiya markayna soo weerartay, markii Itoobiyana soo weerartay, xaggee loo badbaaday? Ayagaa lagu badbaaday, ayagaa lagu qaxa. Aniga hooyada iyo ilmahayga iyo walaalahay o dhan Hargeysa deganaayeen, ayagaa loo fakada, ayagaa lagu qaxa.
Halkaasa. Axmed, aan soo
Hantidii iyo ganacsigii o dhan ayagaa la geeyey. Hor dadkan walaalaheena Si gobe ku soco.
Aan soo gabagabeeyey, Axmedow. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan beenta ah ee dhoodhoobka ah Oon waxbana aana qabanaynin, dadka ha ku daalin, adna naftaada ha ku daalin. Intaad Somaliland daba ordi lahayd oo Somaliland cayi lahayd, waxna kama qaban kartid, aqoonsigii rabaanna uma diidi kartid, xafiisay taagan yihiinna kama xiri kartid, kamana hor istaagi kartid. Haddaad waxaan maqlahay dad waaweyn oo qodob ahaan ugu doodaya, annagaba dowladdeena ka shaqeeyaan. Easy, gabar saarnaydaa waxay tiri iska soo eriya. Waa run. Because kan adiga kula jooga ee reer Somaliland caloosu shaqaysta tuug ahay u yaqaanaan, tuug oo qadiidiis gatay u yaqaanaanba.
Ugu oqowa aaw deegaan laga soo doortay miyuu joogaa? Hadba ninkii talada haystaa ku shubtee.
Maba u yaqaanaanba. Xaqiiqna waa idiin sheegayaa, reer Somaliland dadka wasiirada iyo xildhibaanada ka ah Soomaaliya xataa iyaga sooma dalbadaanay, Soomaalida raadisa, Soomaalida ta raadiso. Oo adigu ma xataa reer Somaliland haa xildhibaana qabanaysaa kaale, adigu reer Somaliland baa tahaa, shahaado ma wadataa?
Lacagna Waa qaadasho, lacagna waa qaadasho.
Ha, wasiir baa noqonaysaa laleeyahay. Anigu marka ma waxaa laigu tuugaya kaalay $10,000 bisha qaado, maana laigu tuugaa? Ma doqon baan ah? War ii dhiibaan kulahay, waa fariisanaya, berina wuu baxayaa. Aawe dubbe, aawe wasiirkii maaliyadda, aawe? Dadka akhyaarta ah markay kaa shaqaysteen ay kula yaabeen doqonnimadaada, waa kaa tageen. Dadkooda intuu tageen, warshale waa gafnay, dowladdeena hana cafisa, naga raali noqoto, iska joogaa la yidhi. Dadka adaa barya, dadka adaa kursiga ku qasba. Nina lacag dayacan ma diido. Caloosha intaa qarasta iska saartaan, dadka idinkaa u baahana, idinka idinma baahne. Ummadda qalbiga u fura. Sheekadan ayaantan aad keenteen ah waxbaa dhici doona, dadka Ilaahay idinka uguma soo hadlin. Wax ku dhacaya Rabbiyaa u qoray. Habeenkii ay dhasheena Ilaahay wax u qoray, maalintay dhimanayaan Rabbiyaa u qoray, hadday gaajoonayaan Rabbi baa u qoray, hadday qaxayaan Rabbi baa u qoray, haddii guulaysanayaan, hanti yeelanayaan oo dabaqyaq dhisanayaan Rabbi baa u qoray. Adugu cuqdadaada meesha la fadhi iyo xumaantaadoo dadka rajaxumada ka daaha dhihin qax baa dhici doona, waa laisburburi doonaa, saanaa la yeeli doonaa. Qolyo liliitaan arkaya oo inta meesha nugu yimaada ama qolalka kale dhahaya ceraa lasoo qabana. Ninka xaniyalahow, anoo nin Soomaaliya oo nin Habargidir ah kulehe, carar intaa baxdo Hargeysa tagtid, cerar waaba nin weyne, hal gabadhoo Hargeysa dhex lugeynaysa car soo wado. Ben maxaa laisku sheegay iyo kitaab beena. Ninkii Soomaali ah oo xaniyo leh oo karti leh inta qore qaato baxo. Ninka meesha saaran aad u jeedin buuran waaba nin kaalin weyn ku fadhi, waa madaxweyne umadeede. Hal gabaroo iska lugeynaysa Hargeysa ma soo wada karta? Xoog ma ku soo wada kartaa? Wallaahi bilaahi talaahi, dhagaha waxbaa laga maqlaaye, faraha wax ka maqlay iyo gacmaha wax ka maqle. Dadka runtaa loo sheego. Soomaali waa kala tagtay. Hadday kala tagtay, dadkaana noogu horreeyey, kuwaanaan sagootino, inta soo hartaan dhaqanno. Caanadaadse waxaa la yidhi hambadoodaa la celi jiray. Somaliland tagtay, intaan aan maamulano, intaana dowlad u samaysano, intaana nabadgelyo u samaysano, intaanan hagaajino qarannimadan aan ka talino. War Axmed, waqtiga dheeraana waa dhammaysta, aniga waa fasaxaysaa.
Haye hogaamiye, maya, saas waaye. Aad iyo aad walaalaha kale waa siinaya. Sideedana mid kale aan kula dardaarmayaa, kulligiin oo dhan aanu iskula dardaarmaynaa.
Habeen wanaagsanna dhammaantiin waa salaamaya.
Dunidoo dhan Haa, dunidoo dhan hadday isku tagto, wax Rabbi kuu qoray qof ku macnaha kaa hor istaagi kara male. Dunidoo dhan hadday mataqaanaa kaa soo horjeesatana, waxaan Rabbi kuu qorin cid ku sii karta lama arko. Marka nimankan Ilaahay baa irsaqa u qoray, Ilaahay baa barwaaqada u qoray, intaasoo dhanba inay albaab walboo dhan loo furo Ilaahay baa u qoray. Qof bini aadan oo aadmiya uma qorin, qof bini aadan oo aadmiyana kuma hor istaagi karee. Caloosha iyo ciqdiga iyo xumaanta iyo basqiga iyo fisqiga iyo fasahaadka iyo balaayada iyo nacaybka iyo isir nacaybka inta iska daydiin, walaal, guulayso u quura, walaal, guulayso.
Axmedow, midaa su-aal xunna soo weydiiyey, midaa su-aal yarna soo weydiiyey, aan uga jawaabaynaa. Hadalkaygu dhibsaday waa waxi Soomaali dadka dhibaatada ku nool waa. Wuxuu yidhi, su-aalaan ku weydiiye, Qudus yaa leh? Qudus walaal Falastiin baa leh. Adiguna iisoo qor Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ma sax ma aaminsan tahay? Xaniyo yeelo saan anigu kuu dhahay, aqoontii igu jirto iyo caqligii igu jiro iyo garashadii igu jirtaan ku yiri Qudus waxaa iskale Falastiin, Somaliland inay dowlad tahay soo qor, qiro ha lagaa helo. Haddii habar ku dhasho nin xaniyo la tahay, ma awoodaan, ma awoodaan. Marka dadka yaa la cabsiinane, war libaaxyadii Somaliland.
May, waxaan Ilmahan qiira Jabaanka ku nool yihiin iska wad ilmahan idee ku deeymaa la iskaga dhalay forosay geel fuliya laga dhalay, ma fahanti?
Guuleysta. Jamhuuriyadda barakaysan, guuleysta, kheyr iyo barwaaqa idiin rajaynaynaa.
Horta intaada tegin hal mar waa inaa ogaatid sida loo soo qoro.
Inta nafta naga dhacaysana.
Waxaa soo qortiin FIFA Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, soo qora kulligiin.
Inta kor saaran, inta hoos joogtaba. FIFA Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, FIFA Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Wallaahi wabilaahi Axmed Kombow, Axmed Kombow, wallaahi wabilaahi watallaahi, anoo aaminsan 10 sanaan aaminsanahay, 10 fucking years, inay Somaliland tahay dowlad dab ah oo meel taagan aan cidna hor istaagi karin. Qasabtu bilaahi, cidna kuma raaligeliyo.
Ma guuleeye Nacabkooda ha jabo, cadowgooda ha jabo.
Anoo aaminsanaana dhimanaa, anoo aaminsanaana dhimanaa inay tahay dowlad meel taagan.
May saas waay. Weliga ninka ragga mowqifkiisa uu ku dhintaaba sharaf iyo karaam. Hadda waxaan siinayaa boqoradda mataqaanaa reer Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda barakaysan. Soo dhawow Somaliland, ku soco.
Aad baan kuu salaamay. Waa nin rage. Aad baan idin salaamay.
Haa, ku soco walaal, Raalli iga noqo, raalli iga noqo, waa caadi. Annaga gabar kama faani karno, waana dhashay, waana waana dhalna, waana nala dhalatay.
Caadi weeyaan inaadan aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco.
Ma horta adiga si gaaraan kuu salaamay, ninkii degay iyo Mujaahid Maxamed Mataan, hablaha kale ay nala saaran iyo ninkaas soo korayna aad baan u salaamay. Inta hoosta joogtana waan salaamay. Goodii inuu isku joogo oo aanay ummaddu kala dhiman. Tala raadinaya ninka siyaasiga inay ummaddu kala dhimatuu raadinayay, inay ummaddu kala dhiman. Maaragtay arrintaas haynu ka wada shaqayno. Hadalladan maaragtay diinta qofka dadka laga saarayo, war ummaddan dhana diinta ka saaraysaan, kelmad qof la gaalaysiinayo, aakhiro qofku hadduu ku dhahdo waan kuu fadhiyaa, halkeed miisaankiisa xakaad isaga qaadi? Cid kaa qaadaysaa ma jirto. Jannana nin maaragtay kuma geynayo nin siyaasi iyo nin madaxweynihii iyo meel aad u cabaadaysaa. Qof walba camalkiisa ayaa geeyaa, camalkiisaa geeye. In maadeeryaal haddii wanaag iyo maaragtay aan maaragtay xumaan laga shaqaynayn, war inta jeer een wax tarnay ciiddaa ka badan walaaladeeda Soomaaliyeed. 60kii iyo waxaan oo dhan marka laga soo noqdo, 2010kii, iyadoo Soomaali chapter 7 ku jirto oo maaragtay aanaanay ka soo bixi karin ilaa ay Somaliland ay wada hadlaan, ayaanu shuruud la'aan jaajo fanyar buudka gal ayaabaanu shuruud la'aan aananu xaasdiyin oonanu odhanin haddii aanaanad imika kala ictiraafka aanaynu kala qaadan, wax wada hadalood ka soo baxaysaan iyo meel aad gaadhaysaan toona ma jirto. Shuruud la'aan baanu taa ku bahlaynay. Hawadii baad ogeydeen oon ikaawo ka soo wareejinay, oon odhanay sanadna maaragtay Hargeysa laga maamulo, sanadna Muqdishoha laga maamulo, oonu taasaan ayaanu xatana keennay. Maxaana lagu bedelay efiis intaad maaragtay soo socoteen oo dalkiinu dhismayey? In maadeereel waan idin sugaynay. War Ilaahay intani in ka badani waa dembiye. Qofku inuu xishooday gobonimo uu yeeshaana way fiican tahay. War yaanan laysku akhri seegin dadkanna, yaan xoqdi iyo cumaan aan lagu sii kala abuurin. Horaa loo dhibaatoonay inaadeer, waanu garanaynaa qofka dadka bilaadanka sida loo cafiyo, laakiin sida wax loo ilaawo dadkayagu ma yaqaanaan. Qofkii wanaag kuu galana wanaagiisa waan u gudnaa, oo ninkii u dambeeyey noolibo waa kane Axmed Deere, madaxweyneyaashaanu ka jecelnay. Hargeysa siduu ugu noolyahay, gobonimadu ugu nool yahayna waa taas. Abaalku ninku dhigto waanu naqaanaa, xumaantu dhigtana waanu garanaynaa. Ummaddu yeysnicin. Cid tan wax ka bedeli karaysa, walaa madaxweynaan waxba ka bedeli karayn, walaa shacab baan wax ka bedeli karayn. Arrintani way tagtay, arrintani way tagtay. Intii wax laga qaban karayey way dhaaftay. Waxaan ka hadli karayn wax kale iska daayay, AUD baan ka hadli karayn, African Unionkii Afrika oo dhan ayaabuna shimbir yar aanaan cambaarayn karayn. Cid hadli karaysaa, cid wax ka qaban karaysaa ma jirto. Carabtii maryaha waaweyneed sadaqanayna may siin jirin, inamanay siin jirin, hadduu Alla kuuroo yahay sakanayna may siin jirin. Nin waxayna tareen ma jirto. Qof walba dantiisa hoogganiyo baan laguma kala jiraye. Ilma adeerayaal, warniyow danteena unbaan anaguna qabsanaynaaye, xumaan kalena idima soo wadnee. Danteena haynu garano, dadku iyo isnicin. Dowladihii waad arkaysaa, nin walba siyaasadiisuu jiidanayaa. Yaanaynu isnicin, yaanay ummaddu aanan xiqdigani kala gelin. Waa arrimahan gaalaysiinta iyo waxyaalahan aad idinku dhayalsanaysaan, culayskooda garan maysaane, aakhirana waa laga wada Kulmiye. War yaanay ummaddu isnicin baan ku idhi. Anagu dantayada horena waanu sheegnay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, dantayadu meeshay ku jirto iyo danta ummadayadu iyo in ummadani noolaato iyo in maaragtay dhakhaatiirta imika la geynaya ee boqolaalka qof ee caruurta yar ee ciyaalada ee 10 jirka ka yar wadnayaasha laga qalayo, meel kale adeer kamaanu helin. Inaynu biyo helno.
Inaanu leyr helno, inaan dhaqaale helno, in deeqo waxbarasho helno, in cuduud ciidan oo maaragtay dhisan aanu helno, in waxyaalaha maaragtay adduunyada bolotiga iyo siyaasadaha aanu ka qayb qaadano, in baasaboorkayga iyo adduunyada meesha ummadaha kaleba ay u dalxiis tagaan ee dadkaygu u dalxiis tagaan baanu doonaynaa. Inaan noolaanaan doonaynaa, inaan horumarnaan doonaynaa, inaan idinka iyo inta kale ee Soomaaliya in dhibiba ay haysato inaynu iska garab qabano ayaanu doonaynaa. Waxaani wax naf la idiin sheegaya maahe, nacaybkan iyuu dadkaynaga gaadhin. Haddii gaadho qofku aflaxaya ma jirto, waa la isnacaya, waa lagu kala xumaanaya, waa lagu kala marya furanaya. Meel allaayo meel ay idiin buuxinaysaana ma jirto. Dhibaato iyo baaba iyo hoog iyo maaragtay baylhoofka aynu raadsanayno iminkay Xamar ka soo gudubtay. Iminkadan in Xamar baabaado aniguna kuma faraxsanidin, kuna kuma faraxsanidin. Dadkiina iyo hoogii habaaga dalbanayow, ilmaadaryaalow, horharan isku can qabano. Haddaanad almiino, haddaanad xataa aanad joojinaynba, nin walba iyo taagtii iyo tamartii meesha dhigtee, afxumadani meel kuma geysa baa layidhi. Afxuma nabadna way kaa qaxaysaa, xumaanna waxba kaagama tarta baa layidhi. Hadalladan afxumadii waa lagu kala dhimanayaa ee in maadaryaalo, in maadaryaalo intaasun iska daaya. Dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo ku ilaawaba dee ninkan meeshan joogay iyo ninkii degayba hala qasanina. Xumaanta iyo caydaa laga sheekaynayo hala qasanina. Ninkan rageedka iyo ninkii degayba ummaddu dad saasaba wowdaleyna gobe ha lagu ilaawo. Aad baanaan idiin salaamay, hadalkan iyaanan idinku dheerayna. Waad mahadsantahay inaad xusoon.
Bilaahi calayk.
Ma isin kartaa?
Adaa mudan. Garba isku soco, garba isku soco.
Anaa ka dabshid anaa kaa horreeyo kaadi.
Dabshidow hal mar muud gel Haddana inuu nin weyn oo odayana iska dhig. Ku socod ninkii la General Garbays saaxiib. Shaashadda gargaraaca khiyaaray idinkoo raaliya walaalaya inta hoos joogto qolkana falow dhaha ku soco.
Akhyaarta sharafta leh, 168 qofoodoo na daawanaysa, wayna salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi.
Horta Bilaahi calayk, anigu waan ka baxayaa. Bilaahi.
Dabshidow inaadeer muud gel hadda biliis yaa dadaa hadlayo kaa horreeya hadalka ugaadi garbees dad kale kaa soo horreeya.
Dadka muudka ka soo baxaya ama naga tuura ama naga aamusiya yaqaan. Niyo horta qof markaa qabsanayso ama inaad tiraahdo igama ag tegi kartid, waxaa la weydiiyaa gurigaada baa la fiiriyaa. Nimankan reer Somalilandna way tashteen, muddo dheer bay tashteen. Dowladda Maxamed Siyaad Barre oo kacaanka aheed oo militariga dadka lay jirtay, horta guud ahaan dadka way lay jireen. Marka dadka Soomaaliya oo dhanna way la dagaashay. Kabacdi markii la riday, nimankan reer Somaliland waa tashteen. Hadday tashteenna way dhisteen maamul. Ilaa iyo markay dowladdu dhacay aankan dad system loo meel loo raaca leh, hoggaan leh, maaragtay meel qofka uu ka soo baxayo iyo meel uu sii gelayo intaba loo jeeda waayo. Marka haddaan annaga reer Soomaaliyada kala nahay oo reer koonfurka nahay, wax noogala tasha caalamku waa weyn. Hoggaan kooxeedyo 90 90 milyan haan samaysanay, balaayo kala duday haan samaysanay, annagiya dib iskugu laabanay, system aan samaysan weynay. Al'aanka ma lihin wax sharuucaho xataa nagula aamino oo nala yidhaahdo xataa gorgorta nagula gala ma haysano. Xitaa siyaasiyiinta madaxweynayaasheenna iyo dadka sheeganayay al'aanka waa isdilaya, ayagaa xabadda isku wada. Marka nimanka reer Somaliland oo maamulkooda iyo nidaamkooda dhistay caalamka inay wax la goostaan oo la qaybsadaan dadkii ka soo horjeeda oo banaanbaxa, horta anu waxaa aaminsana waa cadowgooda. Nimankaanu ha dhisteen maamulkooda, ha la aqoonsado, meeshay raba ha baashaaleen, waa garab nagu soo kordhay oo wanaagsana anigu aaminsana. Somalilandna hadday dowlad madax bannaan oo meel taagan oo caalamka aqoonsato, qoromada madow ku biirta ay tahay, xumaata nagu soo biirin mayda, wanaagay naguna soo biirinaysaa, waxayna maaragtay garabayna na sii doontaa sida Jabuuti oo kale. Noogama xumaanayso, inay nooga fiicnaato maahane. Dadba waxay qabaan Somaliland hadday madax bannaanooto Soomaalida kale ku soo duulayaan, way ka aargooseen. Annagu ma aana ku duulin, dowlad militariga ku duusho, nin walbo siyaasigana waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayn horumarka ay gaaraan iyo wanaagay gaaraan waa garab isoo gaaray. Labada wiiloo isla dhalata, miduu haddii ganacsi la wada bilaabo, miduna uu fadhiid noqdo, miduna uu wixiisa u barakoobo, maalin kastana lagu kabo ee kabkii aa ka soo bixi weydo. Somaliland jaanisyo badanayna siisay oo inaan la fariisan karno ah, ogolaasho ah, maxaa heedin, maxaan ku aaminaa, maxaa garantiyaa dadkan waxaan ku aaminaa away anytime isbedeli karaan, isburburi karaan, kala wareegi karaan, islay karaan. Marka systema xataa hagaagsaneen saan wax ugu aaminaahaba na hortaaganba. Marka waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda. Laakiin hal maada anigu ka welwelayaa reer Somalilandow, dhulkiina adinkaa iskale, meeshaas adinkaa go'aankiinu inka go'aa.
Dadba meelba, qabiilba meelo degaa. Dadkaas qabiilada xagga degan oo walaalaha wada dhashay, hal mid baan leeyahay: nimankaas inku soo biiray oo aqoonsiga koowaad ina siiyey, iska ilaaliya. Dhagarro badan bay leeyihiin, qayaamo badan bay leeyihiin. Waagii Jarmal iyo lagu soo jabshay, nimankii deegaanka siiyey Falastiinay ahaayeen oo soo dhoweeyey. Labadii wadanoo garab siiyo oo u coday oo layidhi nimankaas hala garab istaagana, Turki iyo Eeraanay ahaayeen. Labada wadanay hadda inay weerarto rabto oo baaba ka dhigta isoo surtana rabtana waa labadaas wadan. Eeraan wayba weerartaa, waxay u geysan karta way u geysata, Tukrina waa soo dig iyo dam leedahay. Marka adinku qotadiinu ha fogaato. Marka reer koonfurka waxay dhahaan Somaliland niman ka yimid baa xaggeena koonfur yimid bay waxay argagixiso ka aas-aasay. War adiga haddii lagaa arko argagixiso in lagaa dhex aas-aasi karo, waa laga aasa. Adigu maa tashatid? Soomaali nin Soomaalida kale ama Hawiye ama Daaroodo ma aadi karaa dhul Isaaq ama dhul Somaliland intuu ka aas-aaso xisbi iyo waxyaabo dhibaato ay u geeyaa? Ma ka shaqay karaan? Adinku waa inaad tashatiin. Waxaan aad leedihiin hebel godona waa reer hebel, hebel hebelkaas waa reer hebel. Adinkaa laynka arka, haddii laynka dhex kuluumaysan karo waa lagaa dhex kuluumaysanaa. Dhista maamul hagaag, system sharci linku aamini karo. Dadkan walaalaha hoo tashtana ka hara, ka fuqa, ama maalin aad tabar leedihiin oo la gorgortami kartiin wax la imaada laynku aamino. Laakiin inta ka hor inaad ku dheganaatina ka daba qaylidin ilama qurxoona aniga. Waana inaad salaam.
Guuleyso inaad guuleyso, sharaf iyo karaamo. Ku soco.
Ku socdaa Soomaali.
Haa walaal, ku soco. Shaashadda gargaraaca khiyaara idinku raali. Ku soco walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waan idin salaamay.
Wacalaykum salaam.
Niow Soomaaliyow, waxaan rabaa inaan kuugu mahadnaqo. Soomaaliyow, muudka galdhe. Qofkaan lasoo qabtay muudka geli, saaxiibo.
Haa walaal, la muudga ah, qof walba markii lasoo qabto muud ha galo. Ku soco.
Walaalo, waxaan kugu mahadnaqayaa horta hore sida wanaagsan oo qalbadaada saafi u tahay. Wallaahi, for the last, waxaan u malinayaa 3 week, mar walbaan soo galo TikTok aan dadka dhegeysto, waxaa iga yaabiya, aad iga yaabiya, dad ku dhahaya Soomaaliya annagaa leh, Soomaali baan nahnay, qofkiina raba inay soo jiitaan, haddana hadallo xunxun oo xanaf ah oo lagu dilaya, diintaa lagaa saaraya, kan waay kan. Waan la yaabaa. Waxaan dhaha, war anin walaalkii hadduu iga xanaaqsan yahay, soo inaan inta soo fadhiisiye maaha oo dhan maxaa iga sheeganaysaa, maxaa iga cabanaysaa, waxa iga cabanaysa ii sheeg. War walaalo, haddaa waxaas iga cabanaysa raalli ahow. 30 sano bay Somaliland, 35 sano bay halkaa taagneyd. Intaas waxay sugayeen Soomaali intay u yimaadaan dhahan, war sidee wax u jiraan, war xaggee wax ka suubinaa, war wixii dhacay dowladdii dhacday baa suubisay, annagu ma suubinin, war xaggee wax ka bilawnaa, see wax isugu darsanaa. Laakiin 30-kaas sano ay patientka ahaayeen. Fiiri, ninka ragga ah waa in loo qiro, 30-kaas sano qadiyad bay lahaayeen, vision bay lahaayeen, visionkooday ku taagnaayeen 35-taas sano. Maantana waa gaareen, meesha doonta ha noqoto, laakiin waa gaareen. Qofka markuu businesska rabo inuu bilaabo, ama markuu rabo vision leeyahay, ama markuu leeyahay dream, waa inay jirtaa dreamkaas action waa inaad keentaa. Actionkooday keensadeen, wayna ku gaareen. Laakiin aniga waxaan la yaabay Soomaali oo dhan. Anigu wallaahi marka ugu horreysa u tahniyeeyey, leanna waxaa waaye waxaan believe garaysanahay qofka hadduu horumar gaarayo oo walaalkaa ah oo deriskaada ah oo waxba kuu diidaneen, walaalow gaar soco, anna waa kaasoo daba socdaa. Laakiin lugan anaa wax gaarin oo nabad ahayn, lugan kugu dhagaa, waa kuwa hoosan kuu qabana. Taas waa xaasidnimo. Anigu Hargeysa 2 sanaan ku dhex noolaa. Wallaahi qaraxa markuu dhaco Xamar, dhaweeyaha aan raaco qofka saaran wuxuu dhahaa, alla qarax baa dhacay, dad baa dhintay, aan u duceyno, Ilaahayow rabbi raxmaan ummaddaa muslimiinta waxa ku socda ka daa, Ilaahayow u naxariis wixii ku dhintay, Ilaahow buu mid walba ku leeyahay. Marka waxay ku tusaysaa taas Soomaali meel walbay joogaan waa isku dananayaan. Laakiin Soomaali waxaa ka dhex shaqaystay laba mid. Nin before wuxuu suubiyey dad ay leeyihin, war annaga waxaana nala ku suubiyey, dadkii Wixii nalaku sugiyo Soomaaliya o dhan nagu daawadana, qof nagala hadlo naga raaligeliye ma jiro. Xaggee meeshaan qasanna annagu u raacnaa? War annagu waa ka baxnay. Iyo kuwa aan weli ayagii isgaranin meel walbay joogaan oo siyaasi qasaayo oo aan intaas soo jeesanin aan dhihin war waxaan nama ma qaadan karno, dad baan rabnaa. Haddii maanta kin dariskayga ah uu yahay alkabaab uu wax qarxina, ani waa inaan soo sheegaa, laakiin maaha in aanay ka aamuso oo ka baqo. Waa dhimanaysaa. Fiiri, markaa ku jirtid baqdin weligaa Allaha, baqdintaasaa ku jiraysaa weligaa Allahana lagaama korkacaayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay isku danqadaan. Dariska kan kula ah waa inaad sheegi kartaa wax khalad inuu suubinayo. Marka walaalo, ma raba inaan igu dheeraado, iga raalli ahaada, laakiin Soomaaliyo waa ku mahadsan tahay inaad runta ka hadashid, xaqana ka hadashid. Intaasaan kaaga baxay, waa mahadsanta.
Adaa mudan walaal. Ma joogtaa Miimo? Ma joogtaa? Halow Miimo.
Kablow.
Haa, inaadeer.
Hal arrin aan ka hadlo saaxiib, aan sir aan weligay aanay sheegin aan sheega saaxiib, runta in laga hadlaa la rabaa moog.
Ay sii daa shaashadda gargaraaca idinkoo raali walaal, ku soco.
Ma xasuusataa Xasan Sheikh inuu yidhi argagixisada waxaan ka xirayaa inta bangiga iyo inta dhaqaalaha ay kasoo gasho, inuu dhijo olole jirayo oo ganacsiyada dhan dadka dhibaato u geysan.
Si fiican. Markii dambe markii Dambena wuxuu yidhi waa inay kaarka qaataan.
Ha, marka dambena waa inay kaarka qaataan. Wallaahi nin bangiga dhexe Soomaaliya ka shaqeeya ayaa wuxuu yidhi nimanka bangiga dhexe waxaa ka baxdo 25% ayaga ku socoto oo la siiyo. Maamul goboleedyadu intay qaataan in ka badan ay qaataan uu yidhi, ma fahamta, oo dowladda ka tirsan 25% ah bangiga dhexe Soomaaliya oo tahaan uga baxdo uu yidhi bil walba. Meesha ay ku socotana nalama sheego. Marka waxaan fahanno uu yidhi inay nimankaa ku socoto 25% la qaadaa uu yidhi. Meel heblaa loo dira nalama dhaho, laakiin inay ayaga ku socotaan dareennaa uu yidhi. Saxiix madaxweynahana ku bixinaa uu yidhi. Ma garad? Marka dad marka saas kugu laaban ooba risaaqadooda ay ku jirto dagaal iyo qarax iyo waawara iyo kala carar. Marka dad dhisan oo horumar rabo caalamka wax inay la qaybsado rabaa, say ula midoobaya ama wax ula qaybsanayaan?
Maya inaadeer, midoob wax la yidhaha ma jiraan. Waa annagu weli dad qaawanaan nahay, dadkaanuna waa dad asturan. Marka ayagana asturnaashaha Allah u daysto, annagana maaragtay inaan dad asturan noqono Ilaahay ha noo kaso. Warku intaas keliya waayaba.
Aad iyo aad.
Foos aadaan kuu salaama abti macaane. Foos aadaan kuu salaama gabadhayda, soo dhawaabti. Ku soco Dhayman, ma joogtaa Dhayman?
Haa brother, waa joogaa.
Ku soco, ku soco abaayo. Hal mar shaashadda gacanta saara oo qolka ribosida oo ribosida idinku raalli.
War horta waa idin salaamay.
Ku soco.
Waa idin salaamay horta kulligiin, salaanta islaamka idinku salaamay. Horta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Niman yahow, koonfurta Soomaaliya ka hadla. Aniga koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa. Weliba dadka ugu dhibaatada badanaan ka mid ahay. Goboleedyada aad loogu dhiban yahaan ka mid ahay. Niman yahow, reerkan waqooyigaas degan ani hala fasaxaan qabaa. In la fasaxaan qabaa.
وعليك السلام ورحمة الله. Muudgal abaayo, boqoradda muudgal waa lagu soo dhigay.
Mahadsanid. Ani waxaan qabaa in la fasaxo reerkaaneeto. Saddex mar aa la dulmiye. Number one, dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan aa lagu dulmiye. Number two, dowladdii labaad ee Siyaad Barre markii la eriyey kadib aa lagu dulmiye. Marka reerkan candhuuftooda gadaalay u liqeen, meeshoodii iska xaarxaarteen, way dhisteen. Maalin albaab taag, maalin dariishad samayso, maalin musquul qodo. Horta waa dad dhisan. Waa hadda maanta iskoola laga aadaa, canshuuray bixiyaan, canshuurtooda gobolkay dib ugu noqotaa oo jidadkaa lagu xaaqaa oo jidadkaa lagu dhisaa. Canshuurta Xamar ka soo baxdo xaggee la geeyaa? Su-aalaha in la isweydiiyo u baahan waay. Dib ma loogu celiyaa? Waa maya, waa la kala tuurtaa. Maxaa arkaya shalay maandoraad wiil maskiin ah Oo dadkan beesha Jareer Weyne la dhaho oo askari ah wuxuu ku leeyahay lacagtii aan dowladda ka qaadanay ma qaati, askarina waa ahay oo booliis ee welibo markaan duhurtii shaqada ka soo baxo.
Yarka Yarka dhagaxa qodo, yarka dhagaxa qodo, haa, dhagaxa qodo.
Dhagaxa Qodo, yes, thank you.
Aad iyo aad, haa.
Ma fahmaysaa?
Inaad mushaarka uu iska lahaa inaad diyaanaa nin kala siista, nin kale uu siista oo macnaha oo in adeerkiisi.
Dad dad noocaas In adeerkiisuu lacagti siiyaa. Wiilkii xaqa u lahaa oo dowladda u shaqaynayana subax kasta oo soo ka lahaa asoon ilmihiisa qadana u wadin, quraacna u wadin, aga soo tegin uu noqdaa. Kadibuu wuxuu galaa shaqo dhagax ah. Marka niman yahow, waxaan meesha joogo ragaa u fadhiyo, qabiilaa lagu taageeraa, waxqabad laguma taageero. Waxaa lagu taageeraa anoo ina adeerkay yahay wuxuu ii soo tuuraa kis lacag oon ku noolaado, meeshaanaan ka ammaanaa, hebelo u sacbi, heblaayo u sacbi. Meeshii cunug yar ah habeen dhexdaa su'aal weydiiyey madaxweynaha dhan oo waddanka noo xukumo. Waxaa lii wuxuu yiri, Mister Madaxweyne, 7 jir waay, 6 sano 7 sano jir ah, xaq miyaa huu yiri, xaq Ilaahay miyaa inaan dugsi haysanin, iskuul haysanin, guri hoy aan ku hoyo?
Ilmaha yarkaa buushishka Degan ayeydii dhashaa, mariiqaniyaa dhashay wiilka yarkaa.
Waa kaas.
Ayeydii dhashaa.
Marka wuxuu yiri Iskuul ma dhigto, dugsi ma haysto, hoyna ma haysto, waddankaygiyaan joogaa, xaq darro ma aha miyaa?
Ayeydii dhashay.
Hahahahaha, magaciis wiilka Cadnaan, Cadnaan waa ku salaam, waa salaan moo rabaa. Cunuga yar wuu gar dhigtay, Soomaali Maxamedoo u gar dhigtay, madaxweynaha hortiisoo imaaday. He is less than 7 years, 6 years, 7 jir waay ilaa 6 jir inta u dhexayso. Ilaaha idinku dhaariye, dad waaweynaa nahay, ashahaatiinkaan qirnaa, calayhi salaatu wasalaamaan aaminsannahay, diinta islaamkaan aaminsanahay. Mana laga waayey qof yiraa war heedha nacalaa aabbihiin ku yaale, waxa dhimanaya waa habaryartay, waxa sakaraadaya waa adeerkay. Weliba wuxuu ku daray dhakhtar ma haysto, dhakhtar ma haystou ku daray. Ilaahaa idinku dhaariye, cunugaas yar berri waxaa laga yaabaa madaxweynihii dalka Soomaaliya inuu noqdo, berri waxaa laga yaabaa hogaamiyihii ugu khatarsanaa qaaradda Afrika inuu noqdo, laakiin nasiib daraa ku habsatay. Wuxuu ka dhashay beelweynta oo Hawiyaha la yidhaahdo, deegaanka lagu xagliyo, waxbana ma haysto. Wax uu haysto cunugaas wuu dulman yahay, wax uu haysto Ilaahay abuurta male. Hadduu saaka quraac hela, maanta qada inuu helo Allahu aclam. Ragna waa aragteen siday hoteelada ugu xashaashaan, ay baabuurta isugu kala bedelaan. Laysan lama qaato Soomaaliya, ma jirto meel laysan laga qaato. Shalay waa aragteen shan qofood oo muwaadin Soomaaliyiin ah aa baabuur cunug xunoo reer baadiya iska dadarsiiyey, bababababa, shan qof aa dhimatay, in kalena dhaawac waaye. Fiiri, yacni waxyaalaha Soomaaliya haysto, ani waxaan dhihi karaa Ilaahay cara oo noo carooday ayaa nalaga jeebayaa oo Ilaahay naga goynoyaa. Waagii hore waxaa la yidhi xaqa waxaa wadi jiray haad diin, maanta haadaa wato. Caawa qof dile, biri walaalkaa la dilo ama adaa lagu diloyaa. Sidaa qof kuu disha exactigaa lagu diloyaa. Marka niman yahow, ani waxaa idin dhihi lahaa qabiiloo aabbahaa was, qabyaaladeey hooyadaa was, oo meel xun Alla kaa bixi. Kii kugu taageera qabyaaladne qalbiga Allaha ka madoobeeyo. Intaasaa idin leeyahay ani waana ka baxa. Waa maasintaa walaalkay.
Adaa mahadsan walaashay, adaa mahadsan.
Wax yar haddaan halkaa soo galo, wax yar haddaan halkaa soo galo.
Hal mar meegaan yaa laysiiyo.
Waa lagaa horeeyaa, u kaadi haddii walaalow, Ilaahay hor ku barakeeyo.
Diyaar Haye.
Ku soco boqoradda, boqoradda ku soco, boqoradda ku soco baay. Shaashadda gargaraaca khiyaaray, shaashadda gargaraaca oo qolka waxaa ka wada dhigtiin fiif hal mar ii suga baay abay wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Horta horta asalaamu calaykum. Okay.
Shaashadda waxaa ka wada dhigtiin FIFA Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, FIFA Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, in Ilaahay cadowga ka qabto hadduu yahay mid muslima iyo hadduu yahay mid gaalaba, in Ilaahay cadowga ka qabto. FIFA usoo qora.
Diyaar waay. Allah ka qabto. Aniga ani cadow kuma ihi, waxaa waa taageersanahay, waa dowlad baalki oo madax banaane. Haye, ma hadli karaa marka?
Ku soco abay, ku soco, ku soco.
Horta markii la dhaho horta Soomaaliya, Soomaaliya, horta Soomaali maray ahayd, hadda maaha, waa xilli ahaa jirta Soomaaliya. Hadda laakiin Soomaali oo kala tagto, Puntlandna meel ku dhigtay, Somalilandna meel ku dhigtay, isheeg kuwan baalkii kuwan eelaadana oo la weeraray, mid walba meel ku dhigtay. Maanta mid oo maanta mid isare hadda xilliga uu Farmaajo haayay Somaliland bisa naga maqnay maahane. Jubbaland diyaareed, Puntland diyaareed, Galmudugaa diyaareed, kulligood waxay ahaayeen dowlad oo hoos timaado. Marka odagaa xunka oo caloosha weyn la imaaday, dowladihii midow midow ku duulay iyo midow oo wax noqday. Marka nin isaga wadankiisiiba oo baalkii oo difaaci waaye, Somaliland wuxuu ugu hordaaba gardaraabo. Somaliland waa dowlad tashatay, waa dowlad keligeed nabaad leh, waa baalkii madaawaadkeeda adduunkeeda wadan horumarta waaye. Soomaaliya walaa daawo waxaa la keen, daawo dhacday, waxaa la keen raashin dhacay, naagaha jirkooda laga gataa, wax ka hadla ma laho. War aniga baalkii waxaa leenahay oqaa leenahay, diinaa leenahay, diin ma ku dhaqmaan. War Muqdisho waa lagu tutaa, baalka hoteelo lagu tutaa ku jirto, jirka lagu ganacsado, waagi hore lama heli jirin. Marka madaxweynaha beri ka maalin marka aakhire la soo saaro, bal waxay ku difaaca, waxay ku difaaca wadanka waa lagu tutaay, gaalaa ku tuta wadanka dhama gaalaa haystee. Soomaalidii liidadaa tagtay nimanka naaga isku dhedhegayaan, maxay soo leeyahay? Xil ay nii haya, xil waxa noo haya male, kaas musiibo waa wax noo keen ma naqaanba. Shalay waxaan dhehayna Farmaajo dooraad waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma aniga xilligii Farmaajo ma qaada ishidaas wadanka ayaa xirnaa. War qaraxa dhaca doona, laakiin waxaa haysanay lacag haysanay. War baahi xashuxaan ma naga horeyn bilaashow. Somaliland wadan, Somaliland wadan dhan waaye, wadankaas wadan taga waaye. Somaliland meesha itiraaf kale kala haysta ammaana la siiyo, waa dowlad, waan taageersanani Somaliland.
Guulayso abay, guulayso, guulayso. Taasina waxay ahayd gabadhii maalin dhaweytay ugaasyadeeda iyo ra'iisul wasaarihii hore oo adeer u yahay oo ugaaskeedii la weeraray.
Mid
Guulayso ayaan ku leeyahay insha Allah biillahi kariim, adiguna cadaalad baad heli doontaa.
Teewa yaa la weeraray? Yaa la weeraray? Ugaas, ani ugaaskayga ma la weeraray, ani ugaaskayga ma la weerari karo. Horta aniga markii ugaas la dhaho, ugaaska la weeraraa male Mursada. Hadda Mursada ani geesa ka soo galaa, laakiin naagaan Habargidinaa ma la weerari karo. Madaxweynaha ma ku dhaca hataa ma ku dhaca.
May waxba ma karatiin, caadi waa, caadi waa insha Allah. Ma may maalin dhaweytaan
Haa, Soomaaliyaan nahay, ma ogahay Soomaaliya salnahay.
Inaadeer waxba kale ma jirtaan.
Sharaf iyo karaama.
Habargidirna waa Murursada, Murursadana waa Habargidir.
Haa. Maya.
Isku mid waa, waxba ma ahan dadkaas.
Maya. Mursaabti maya, Mursaada awooshay waaye, waxay dhaleen adeerashay dhaleen, adeerashay dhaleen Mursa sabdiyo.
Sharaf iyo karaama.
Haa, Mursada aniga madaxa ii saaran yihiin, laa ilaa curudkaa wii waaye, Mursada aniga madaxa ii saaran yihiin.
Aad aad iyo aad guulaystaan leeyahay insha Allah.
Haa, marka saasa Mahaa ha guulaystaan. Marka aniga saasaa u baxay, maadaama dad kale ay rabaan meegay, saasaa uga baxa marka mudow gala.
Aye, sharaf iyo karaama abay. Aye. Ku soco walaal, walaal ku soco, maasha Allah, ku soco.
Anigu Hargeysaan joogaa, nin reer Hargeysana waan ahay runtii. Wax isbarasho ahaan Xamarna wax baan ku bartay, oo Muqdishona waa caasimad dee Soomaaliyeed oo qofka marma ma jiro. Runtii waxa weeyaan waa la iskhilaafi karaa, siyaasad baa la isku maardhaafi karaa. Halka shay ee muhiimka waxa weeyaan inaan la isku xayirnaan oo dadka haddii la kala socon karo la kala socdo. Inaan meel ku wada dhimanno waxa wanaagsan inay waxaynoo badbaadaan. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa 2006dii markii dagaaladu aadka uga dhaceen Muqdisho, meeshay kusoo qaxeen waxay ahayd Hargeysa. Dad badan baa noogu yimi. Anagu markii aan waxbarasho u baahanay waxaan tegay anigu Muqdisho 2000 oo buura ah, jaamacadii kamay jirin Hargeysa. Markaasaa Muqdishona qaar laga aasaasay. Muqdishoaan tegey oo 5 sano ku noolaa waagii qaqablayaasha. Marka Cabdilqaasim markuu degay maalmo yar kadib baan ka daba degay. Adugu markaasaan igu horreysay Muqdisho runtii. Dee dad wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo tacliin leh, masaajida, xalaqaadka, waxaas waxaan kala kulmay waxaan la malaysan karin. Laakiin hadda mar haddii markaa anigu aan tegey waxaa laga joogaa 26 sana laga joogaa. Horena markaa dee waxa weeyaan weliba markaan tegey jidadka iyo waxa weeyaan moorayaanta iyo fowdada waddanka ka jirtay aad bay u qarribnayd.
Si kasta ha ahaato, Soomaali ma kala maaranto meel kastay joogto. Anigu waxaan iska jeclaystay shakhsiyan markaan eego hadda walaaladeen Jabuuti siday u badbaadeen oo inooga badbaadeen dhibaatada dhacaysa Soomaaliya oo dhan, in inaguna haddii maanta Hargeysa ay dowlad noqoto oo ay markaa waxa weeyaan calankeeda taagato oo koonfurtu ictiraafto oo waa wadan Soomaaliyeed oo soo kordhay, oo haddii maanta Xamarna ay hagaagto, runtii waxaad moodaa hamigii weynaa ee Soomaaliya madaxweyne hami leh oo isku wada maamuli kara wadanka waa yaryahay. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah marka waxa weeyaan in Khaliijka waan aragnay Kuwait intay leeg tahay, Qatar intay leeg tahay, Imaaraadka, Cumaan, waxaas oo dhan oo la isku daraa hadda Somaliland baa iskaga weyn. Iska dhaaf Soomaaliya, iska dhaaf, waxa iskaga weyn Somaliland baa ka weyn keligood. Marka in wadamadeena yaryar aynu khaliij ka dhiganno, haddii maanta waxa weeyaan Somaliland la yidhaahdo hala fasaxo, waxay la tahay aniga in inta kale Soomaaliya ay isu timaado way tashanaysaa. Waxay leeyihiin waa nimankani waxay hormareen, inaguna inaanu horumarno maxaa inoo diidaya? Haddaba siday u yidhaahdaan Somaliland sidaasay doorasho qabsatay, maxaa doorasho inoo diidaya? Amni bay marka waxa weeyaan sababeen, inagana amnigeena maxaa inoo diidaya? Iyadoon colaadi jirin, waxyaabaha ummadda kala fogeeyana waxaa ka mid ah hadday halkan 30 sano dowlad baa lagu dhisaa awood leh oo waxa weeyaan caalamka la jaan qaadi karta, oo haddii waxa ina dilay ee ina ragaadiyey halkan aan joognay halkaasba waa musuq maasuq, waa qabiyaalad, waa habar habar. War waxaa inta indhaha laga laabo oo Ilaahay laga baqdo, maanta nolol baa u baahannahay. Wiilka Hargeysa joogaana nolol fiican ma haysto oo waxa weeyaan wakaa dee waa gaajoonaya, waxa weeyaan waxbarashadiisu sidii la rabay ma aha, ha tago, oo waxa weeye caafimaadkiisu sidii la rabay ma aha. Hadda waxaa loo ordayaa yuhuud lagu gelaya waa biyo, biyo waa baahida meeshii ugu aasaasisanayd. Waagii waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed jirtay laga haqab, haddii maanta dowlad Soomaaliyeed oo kaamili jirtay ma biyaa laga hadli lahaa? Maanta waa nolosha meesha. Waxyaabaha maalin dhaweyd waxaan u baxay meel baadiyaha Hargeysa ka mid ah. Wallahi waxaan waa sidii Nebi Aadan kaga tegay calayhi salaam, Nebi Aadan wax laga bedelay. Dad baa ku nool meeshaas, marka abaari dhacdana way ka tagaan, marka roobku yimaadana way yimaadaan, xoolay dhaqdaan, marna way ka baaba'aan, weligood abaar sii carar soo carar bay ku jiraan. War markaan iyo Ilaahay haddii aanu ka baqanno Soomaaliya, Ilaahay baa faraj noo furaya. Ilaahay aan ka cabsanno, walaaltinimadu guuri mayso. Wallaahi anigu haddii xataa Somaliland la ictiraafo oo adduunka o dhan ictiraafo, dee Axmar ka joogi maayo, culimadaydii baa ku nool oo asxaabtaydii baa ku nool, idinkuna Hargeysa ka joogi maysaan. Waa la iman doonaa, waa la iswalaalaysan doonaa, ehel iyo qaraabo iyo asxaab baa leeyahay. Laakiin qolo kasta in loo duceeyo inay horu marto oo walaaltinimo laga shaqeeyo oo dadka maanta naxliga iyo nashuushada iyo xumaanta dadka dhex dhigayana laga qabto. Waa ka baxay.
Guuleyso walaal, guuleyso. Aragsan ku soco, Aragsan. Aragsan ma joogtaa?
Haa, waxoogaa yar mashquulsanahay, qof iga hormarsay.
Haye, Salmo ma joogtaa? Salmo?
Haa.
Ku soco.
Asalaamu calaykum walaalahay, waa idin salaamay. Walaalkaas baaba sheekoo dhanba dhameeyey. Soomaali mid Allaha ka dhigo. Soomaali mid Allaha ka dhigaan leeyahay. Kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa kalaba Soomaali Soomaali weeye. Marka walaalle, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu mid ka dhigo. Waa run, balaayaa nagu dhex jirta, xaasid baa nagu kala dhex jira. Soomaali isku mid weeye. Ama Yuhuud ha raaceen ama Soomaali saxa ha noqdeen. Calaaya xaal midkaan shisheeye kalan baa ka shaqeynaya inuu hadda uu balaayo kala raadiyo, ictiraaf kala raadiyo.
Abaayo, Wax yuhuud raaca ma jiraan. Fiiri, dhegeyso, sida waxyaabihii qaabta darnaayoo beenta khiyaariga lagaa dhaadhiciyey de. Fiiri, Qofka bini'aadanka adiga hadda caawa haddii nin Maraykana uu ku yimaado ama gabadh Maraykan ay kuu timaado ee heshiis kula gasho, ma Maraykanaad noqoto adigu?
Haye walaal. Hadda Maraykanka iyo ogow, haddii nimanka inkastoo gaaris leeyihiin midkan baa sii fog.
Adigu horta ma Maraykanaad noqotay? Maraykanku asna diinow leeyahay, adna diinaad leedahay, adna Ilaahay baa ku abuurtay, asna Ilaah abuurtay, adna Ilaah ku abuurtee.
Haa.
Waa maya dheh.
Waa maya, beenta maahan. Ilaahay baa abuurta, laakiin walaalle ha iga dhaadhicin.
Waa saasoo kale waa marka qofka bini'aadanka meel qaldan hala aadin.
Axmed Kablow, dadkeennii hore ee dhaqanadii hore markay iga sheekeeya, anigu sooma gaarin, waxay dhihi jireen markii naq la dego.
Maaragtay, dadku waxay samayn jireen subaga iyo oodkaca, gabal waa la duuga jiro, waa la keesan jira, gabalna bannaanka lagu heesan jira, ma fahanta? Marka haddii annaga marka Soomaaliya haddaana magaca guud oo Soomaaliya qayb hadday nabad noqola'dahay, qaybta kale waa maaragtay nala jooga oo taagnaada oo nala burbura, nala halaaba in la yidhaa maahan. Keet waa inay noo noqdaanoo laga yaaba meesha
Waa inay nabad ayagaa si aan ugu badbaadno, si aan ugu badbaadno.
si aan ayaga ugu badbaadno, ma fahamta, oo abaarta looga fakado. Marka haddii aan isku mid noqono, walaalka cuuryaamado manjaha ku dheganaato, iyadoo laftigoodu ma wanaagsan mana qurxoona.
Ayagana Uma gurma karaan, annaguna uma gurma karno, isma dhaanta noqonaynaa.
Laba qasan isuma qada, isma caawidaa lay, ma fahanta, isma qaado. Marka nimankan hala fasaxaan qabaa. Annagu waxbaa noqo Soomaaliya dhinacaas iyadaa iska soo dhammaa weeday, weji cusub ay maalin walba keensanaysa, new system balaayo laga dhammaa karinoo.
Walaal fiiri. Walaal i dhegeyso, waaba naga nasiib badan yihiinba. Sababtay nooga nasiib badan yihiin mataqaanaa? Annagoo magacii wadano, annagoo mataqaanaa wadano, Ilaahay kuma cadaabe, mataqaanaa calankii wadano, annagoo wax walba wadano, annagoo aqoonsigii wadano, aan 36 sano aan waxaan gaari la'na taaka yar, waa gaari la'na taaka yar, taaka yar. Ayagana ayagoo magacii nooga tegey oo walaal iisug, oo calankii nooga tegey oo aqoonsigii nooga tegey, ay hawadaas mareen, hawadaas ay calankii waxay geeyeen, laa ilaaha ila Allah maxamadu rasuulullah, meel aan weligeen la geeninay geeyeen. Marka xaasinimada iska dhaafa.
Yaa nimanka Yaa majaha lagu dhegi, yaa lugaha lagu dhegi, wax caado maanta ku qanci karaa haddaada hayn oo geed kugu xiran.
Xaasinimada iska dhaafa.
Nimankaas saan burbursana aan ku burburiyo wax shaqeeya maaha.
Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco. May ummaddan wacyigelinta ka maqneed, annagaa wacyigelinayno hadda. U malayma mataqaanaa inta keliya oo qof fariin iisoo dirayso oo dhahayda maasha Allah ma waa u baahneen wacyigelintan oo kale. Dadku ma ogta wixii wax qaldanaa lagu shubay, waxa qaldanoo lagu shubay inaan ka shubno waay, waa inaan ku shubna. Dadka caqligooda kuma filna. Wax qaldan baa laga dhaadhiciyey, fikir qaldan baa lagu shubay, aragtiyo qaab daran baa lagu shubay. Gistiga soo galo walaal, waa ku soo qabanayaa. Qof walba gistigaa soo galo, anuu badanoo dadka ma wada arki karee.
Inadeer, anaa kasii degaya, laba erayin baan sii odhanaya, waana kusii Salaamaya.
Haye, ku soco, ku soco. Ku soco Somaliland.
Kolley waxyaalahaas iyo dantaa waxa loo gaadhaya un waxa weeyaan danta dadkiisunba nin walbaaba u cararaya ee dad dee Soomaalina meel kale la kala joogaana ma jirto. Qurbaha markaynu ku wada nool nahay iyo markaynu dalkii wada joognaba, dadku dee nin Soomaaliya nin gaala kama jecla, maad fahanti? Inan Soomaaliyeed inan gabadh gaalada kama jecla. Halkan waynu iska wada jecelnay. Siyaasad baa waxaan la idhahdaa, caqligiina iyo garaadkiina yay gelin. Dad baa loo dhiibtay. Anigu ninka siyaasiga iyaga een usha u dhiibana waanu la xisaabtanaa, idinkuna sidaas si leeg ula xisaabtama. Turkigii baan maanta aan shalay toole arkayay, waa gumayste gumayste dhalay, waanu ka xunnahay. Sidan kan Israa'iil baad uga xuntiin iyo kasii badanna waanu ka xunnay isaga. Waxaan arkayay inuu leeyahay askartaydii waa inaan baraa luqadda Turkiga, waa inay luqad af Turkiga ku hadlaan dalka. Nin baan hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Twitterkiisa imikadaa linkiga waan idii soo diri karayaa. Wasiir horuu ahaa, wuxuu ku leeyahay dhulkan Soomaalida waa inaanu iska qaadanaa buu ku leeyahay. Kalluumaystayaashaydu waa inay kalluunka ugu badan ay geeyaan Turkiga, Soomaalina in yar aanu ka siinaa. Waana loo soo midhaystay. Siyaasigayga waanu la hadalnaa, dantayda meeshaanu ku jirin ma ku dhaco, habarirtiina kuma dhacdo. Nin kastoo lasoo doortaa inuu ka leexdo ma samayn karayo. Sidaas si leeg shacabka inaan la jeedin oo aan dadkooda laisku jeedin, inaad la xisaabtantaan. War maxay dantaydu ku jirtaa? Maxaad noo soo kordhisay? Ninkani muxuu naga dhex qabanaya? Maxaan ka faa'iideynaa? Kaasoo keliya mahay, qof kastoo xidhiidh lala yeeshay, cid kastoo dalka timaadaba, inay dadku dantood dalkooda iyo dadkooda ay arkaan baa muhiima. Yaana laysku keen jeedinin, yaani ummaddu isnicin. Nacaybkani wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Arrintan cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waa loo bareeray, rabbiyo ragba waa loo samaystay, waa loo maaragtay la tala saartay. Ilmaadereelo waanu isku sheegnay, waa kala guurkii iyo kala gurashadii ma aha. Waa kala guurkii maaha, waa kala gurashadii. May fahanteen? Cid kale tegaysaa halmaama hadal kuma jire. Cid kale tegaysa, cid isnacaysa, cid Isir ka baxaysa, cid maaragtay sinji ka baxaysa toona ma jirtee. Qof walbaana camalkiisa iyo wanaagiisa iyo wuxuu Ilaahay gashtay unbuu jannadana ku tegayaa. Kulligeen yaa lehin haynu wanaagga aynu ku wada noolaano, dadku yaysnicin, danta caruurteena iyo ubadkeena iyo kuwa mustaqbalka dhalan doona ha laga wada shaqeeyo. Ninkan siyaasiga waa ganacsade, cid wiilku adeerka u yahay iyo wiilku abtiga u yahay iyo afarta qof ee xididka la ah iyo inta uu dhalay intaasunbuu yaqaanaa un. Magaca kan kula sitaa xataa aniga Cabdiraxmaan Ciro magacan buu reer ahaan dushaa sarun baanu ka sidanayay. Wuxuu aniga jeebadayda iga soo galaa ma jirto, wuxuu iga yaqaanaa ma jirto, may fahanteen? Laakiin danta dalkayga unbaan anigu aan odhanaya un, danta miyuu ka leexday? Haa mise maya? Maya, hadduu ka leexday na soo dhaafiya. Welibana markaasaa bahdilaad iyo dulinimo iyo intuba ay u kordhaysaa oo la habaaraya. Sharci baa yaala, danta dalkeena iyo dadkiina qof walooba ka shaqee. Yaanan inagu isnicin, yaan laysku akhri seegin. Wanaaggu waa wax maaragtay muhiima. Bahashaad iminka madaxweynaha soo saartay baan sheegaya ayay iyagu bixiyaan qoladan gaaladii. Jaisada aad soo saartay baan sheegaya, Somali boy. Boqor suugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waa ninka ka taliya dalka, ninka dalka Sacuudi Carabiya ka taliya ayaa qaatay. Boqorka Baxrayn baa qaatay, ka Marookaa qaatay. Carabtan iyo maryaweyntani, gaaladan iyo Yuhuuddan waa loo kala dheereeyaaye. Tayadan uguna waanu cadaysanay. Adduunyada Ilaahayna cid ka neceb muslim ma jirtee magaca Islaam waa ninkii
Boqorka aabihiis xitaa waa u qaata dhe, boqorka aabihiis xitaa waa u qaata.
Isagaan ogahay horta, isagaan ogahay, aabihii ma ogi, been kama sheegi karayo. Marka Yuhuudigu waa ninka adduunka ugu neceb muslim, waa ninkii ka jiriiricoonayey, waa ninkii ka caariyoonayey waxyaabaha hortiisa, anagoon foorarsanin, anagoon ka leexanin, anagoon kamarad ka baqayn lahayn 6 milyan oo muslimiina calankii laa ilaaha illaa baa meesha maraya. May fahanteen? Yaan laysnicin, dantayadii waan u soconnay. Wax laga soo wax meel laga soo noqdaa ma jirto. Wallay ka tag haddaad tirahdaan xataa 40 sano Soomaali gebigeedaba maamula oo waxaan ku yidhi calankaa la qaadanaya oo madaxweynaha qaata oo waxaan ku yidhi caasimadda qaata oo wax kasta qaata, nooma anfacaysa maanta, nooma dhanana, meel aan ku soo noqonayna ma taagnin. Yaan nacayb kale laysku sii abuurin. Tan way tagtay, tan way tagtay. Ilmaadaryaalow, yaan waxaan ku yidhi karaahi kale iyo xumaan kale aanay jirin. Dadkeena haynu kala qabojino oo dadka jacayl ha lasku beero oo ummaddu koleba wada noolaansa, waa laisku soo socsoconayaaye. Dadku yay iskaraahiyeysanin danta dalkiida. Qof walba dantaad meesha joogtidna ninka kuugu matala kula xisaabtan: maxaad noo qabatay, maxaad soo kordhisay? Khayr khayr Allah siiya. Dhamaluul baa tirahda ilmo yaroo 7 jira ayaa madaxweynaha su'aal weydiiyey. Dantaasaa muhiima. Ninkan aad leedahay wuu ila dhashayo, waa adeerkayo, waxaasi meel ku geyn mayso. Naftiisunbuu yaqaanaa. Hantiduu kaga saxeexday Turki waa la ogayay, 300 milyan buu saxeexa ayuu ku qaatay. Isagu naftiisiiyo ubadkiisiiyo caruurtiisiiyo waxaanunbuu ku wadayaa un. Waa iska huuhaa, waa kamarada. Aad baanaan idiin salaamaya kulligeen ilmaadeeraal, aad baad u mahadsantihiin. Aad baan kuu salaamaya adigana inaadeer halkaa ka wad, anna kuwa kalean dejinayay anna
Haye inaad sidoo kale inaad insha Allah. Haye inaad haye. Aaway waxaa iskale markaan qofkan ay ugu qoranta muxuu ahaa? Cabdulqaadir miya? Ina Cabdiraxmaan ma joogtaa?
Haa, waa joogaa walaal.
Ku soco abbaay, ku soco, ku soco.
Ku socday.
War FIFA Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland soo wada qora kulligiin. Iska daaya xiqdigan iyo xumaantan hala dhimanine. Qadarow aadan kuu salaama. Ku soco abbaay. Hadalkii maa kaa lumay?
Maya, hadallada ma aqaano iminkan meelahan soo korkoray maa meesha.
Hambali xitaa waxaad tirahdaa hambaliya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, intaas dhex xitaa waa okay.
Haa, hambaliya, hambaliya Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalo, Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay kala go-een 92-kii, waxaan wax isku darsadeen 60-kii, ma garat? Marka anigu waxaan dareensanahay Somaliland kolley de anigu waa saan wax u arko. Somaliland kolley way tagtay oo way tallaabsatay, maasha Allah. Somalilandna koonfurtu ma nabcaa inay ka go'do, haddana iyadaa diyaar garaysay inay ka go'do.
Xasan Sheekh marka uu tegay Jabuuti oo la kulmayay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, maalintaas ayuu ku talagaleen in ay Somaliland go'do. Warqadii ay ku go'i lahayd oo meel walba ay ku mari lahayd oo ay horumar ku gaari lahaydna Xasan Sheekh isagaa saxiixay. Miyaynu taa isku diidanahay? Yaa.
Soco, ku soco, ku soco, dhammayso warkaada, ku soco.
Haa, in qolada tan kale ee horta Soomaalidu waa laba. Anu mar walbana waa idhaahdaa Soomaalidu waa sagaalka ilmo Soomaali iyo shanta ilmo Daarood. Inay Somaliland go'dona shanta ilmo Daarood baa diidan, waxayna u diidan yihiin nacayb kamaaha, xumaan kamaaha, dan baan ugu jirin, maadaama ay qaybtood ka dhiiban yihiin Kililka Shanaad, maadaama qaybtood ka dhiiban yihiin dee Kenya. Waxay u diidayaan Soomaali haddii laysku ahaado mar walba kursiga way helayaan ama kursiga labaad bay helayaan, maadaama ay dee dadkii labadaa reer yihiin. Laakiin hadda marka ay Somaliland go'do, waxay la go'aysaa in ka mida dee Hartigii, qoladan kalena waxay la go'aysaa in kamida dee Daaroodkii. Dee marka halkaa waxaa imanaya meel kasta waxaa la noqonaya qoladatan waxay noqonaysaa Soomaali, waxay noqonaya mar walba majority iyo caasimadii, marka iyaguna waxay noqonaya minority. Marka saasay u diidayaan oo uga gergeranayaan oo uga dagaalamayaan. Waa dad aynu wada dhalanay oo aynu dhalay weliba inagu, laakiin dhibaatada jirto waxa weeyaan sidaas bay diidayaan in loo kala go'o, ay Somaliland u go'do. Laakiin bal sagaalka ilmo Soomaali oo koonfurta joogo waxaa ku diidaan Somaliland inay go'do oo ay halkaa dirtaasi ku go'do, maxay tahay? Taa nooga faallooda, muudkana idinka gala.
Maya, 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 qof ina Samaala ah ama Soomaaliyeed ee horumarkiina iyo guushiina ee inta ahlu rijaalkan sheegaya, dadku waa shan: waa nin taliyo iyo ninow la tasto iyo ninow ku tasto iyo nin loo taliyo iyo nin laga tasto. Nin laga tasto iyo gabar laga tastay iyo mid loo taliyey iyo mid laga tasta moogiye, midka taliyo iyo midka mataqaanaa lagu tasto iyo midka mataqaanaa lala tasto, saddexdaasba waa raalli bay inka yihiin. Guulaysta, dhiggiin ugu sarreeya, cadowgiina cagta hoosteed.
Hadda ma kusoo noqon karaa hadda maxay yihiin markii ay Somaliland laga saarayay Laascaanood reerkaas maxay yihiin Daarood Ismaaciil la yiraahdo?
Waxaas xusniga gadaal ha u aad aadin, ka gudub. Adiga dowladaa tahay, gadaal ka gudub. Dowlad gadaal wax uma fiirisee, ka gudub waka.
Waa ka baxayaa, gebigeygaba waa ka baxayaa. Qof kala soo saara halkan oo dadka qofkii hadla iska tuur oo dad cusub keento.
sacabka sacabkaada ma taqaana adigii sacabkaada Ma aragtay? Mowta hore uga gudub de, waa kaa gobtu gadaal wax uma eegtee, hore uga socotaa, ka gudub. Dowlad baa tahay, guulayso. Waa kaa waxaan siinayaa ma joogtaa? Maxaa ugu qoran yarkan? Or qolka ribosti dhaha oo mataqaanaa mimbarka taabta.
Qadar, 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 maa rabtaa Axmed Koblo inuu hadlo?
Maya, yarkan kale Gustiid miyaa ugu qoran? War midkaan magacooba ka hadlaysanba.
Gujiski, gujiskiyuu ku
Gujiskii miyuu ku qorta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Ku soco bal shaashadda gargaraaca oo ribosti taabta oo mimbarka taabta khiyaar oo qolka falow dhaha. Qolkan idinkoo dhan oo iska wada qabiil gooniyo qolka male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka dhexeeya. Ku soco Gujisow, ku soco bal.